Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaynaa, horta waxaan idinku wada salaamaynaa salaanta Islaamka, dhammaan inta nabadda jecel, inta qaranka jecel, inta ciidanka jecel iyo inta ciidda jecel ba waxaan idin leenahay salaamu calaykum. Jooga, jira, noolaada. Waxaanu halkan taxana ayay inoo ahaanaysaa calankeenii iyo ciiddeenii iyo qarankeenii iyo dhalinteeniiba duulimaad baa lagu noqday. Marka inaynu realityga isu sheegno oo dadkan dhiigu ka maydhmee lagu shubtayna wuxu sheegno, ee dhalinteennana aynu waxu sheegno ayaanu anagu go-aan ku gaadhnay. Wixii qalad ku jirana Ilaahay ha soo hadeeyo, halku qaladku ka imanayana aanu iftiimino ayaanu anagu go-aan ku gaadhnay. Intaasaana nagu wadaynaa. Dee SNMtu waxay ahayd dad dhaqaaqay oo dhiirigelin sameeyey oo practical sameeyey oo ugu talagalay in ay dadkooda wax u qabtaan. Annaguna waxaanu doonaynaa inaan noqono kuwa 2019ka wax badan laga faa'iido, noqdana kuwii qaranka wax u qabta. Waxaananu jecelnahay in qof kasta oo Somalilandarihi horta waxa isweydiin leh inaynu kala ogaano qaranku muxuu yahay, qaranku muxuu yahay. Calan la huwado uma arko wax qiimaa inuu leeyahay. Marka qaranku muxuu yahay waaba su-aasha meesha ku jirta. In Somaliland caruur yar duulimaad baa laynagu yahay, Somaliland baa Xamar baa lacag laga soo qaadaya. Nin qaranka u shaqeeyey oo calanka tawxiidka ku qoranya hoos fadhiistay oo wasiir noqday oo kitaab gacanta saaray oo qaranka iyo dhulka iyo ciidda iyo dadka intaba u dhaartay inuu wax u qabto una qaban doono. Markuu kursigu wareegto noqdo, yaa haddii kursiga lagaa dejiyo oo ay noqoto in qof kala fuulo, ilan adduunku waa wareeg, adduunkan aynu ku jirnaa waa wareeg. Waan cararayaa halkan shalay maagayeen caayaye ee dhibta inoo keenaan haddana hoos fadhiisanayaa. Anigu waxaan u arkay qof aad raqiis u ah oo jiib ah. Haddaan qiimo leeyahay, qarankaygaan qiimo ku leeyahay. Dad kitaabkiibaa qabanaya, qarankay u dhaarteen baa qabanaya, qarankay dulmiga ku sameeyeen baa qabanaya, lacagtay dhaceen baa qabanaysa, in aanay daacad ahayn baa qabanaysa. Ninna horta inuu ciidan iyo qaranka Somaliland ka faa'iido waa habeen xaliidkay. Dad daacada oo masaakiina ayaa jooga. Kuwii tegey sorry baanu ahay. Kuwa hataa YouTubeyada ku jira ee huwanaya calankii xidigta lahaa ee aniga laygu xasuuqay, sorry baanu ahay. Because qofku haddaanu quality lahayn, waxaynu u sheegnaa ma jirto, waxaynu inagu u sheegnaa ma jirto. Qofki Ilaahay baaba markii horeba ayaaba qofkan sidii qof dhiman oo kala noqdayba. Calanka Hargeysaa laga taagi waa dream, waa dream. Reer Hargeysa waa Hargeysa. Haddii calankii Soomaaliya laga dhiso, waa Hargeyso kiniisad laga sameeyey. Aniga caawa diintayda iyo calankayga tawxiidku ku qoran yaho waa isugu kaymid. Go-aan baan gaadhay. Intii badan iyo baaqigaa hadhay, wixii tegaya haynaga tago, wixii aanayna doonayna hayna dhaafo. Qarankana mid baanu samaynayaa, dowladdana fariin baan farayaa. Waxa weeye dowladdana way tegi, dowlad cusub baa iman. Dhalin Ciidda iyo dhulku wuxuu ii garanayaa iman doona. Marka waxaan ka rajaynayaa in airportka korkiisa silig weyn lagu xidho. Qofkii ku yidhaha Soomaaliyaan doonayaa, jeelkeena waaba qalad inuu galaa, in la xidhaa waa qalad. Ka hadlaya TV oo inoo tirinaya waa qalad. Markuu go-aanka gaadhay ee la ogaado diyaaradaha Xamar imanaya saara, halkaana ku xero weyn ku sameeya. Wixii doonaya ha laga hadlo, meel walba ha laga sheego. Qof waloo Xamar doonaya, Hargeysa Somaliland way weynaatay, dadkiina wuu ka batay. Waxaynu u baahannahay dadkana inuu inaga kala yaraadaba. Wixii Xamar doonaya Xamar ha inaga tago. Waxba annaga nalagu carin maayo oo caris iga geli mayso oo khuuq ii noqon maayo calanka in la ii lula. Taasi waa taa, oo waa wixii tallaabay iyo waxa tallaabi doona iyo waxa doonaya intaba halayna dhaafiyo, waayo waa nin hunguri wado. Markii horu Somaliland xilka ka hayeyna kitaabkii uu ku dhaartay baa qabanaya oo isaga bamka Xamar yaalla maydkeodana lama keeni karo waddanka. Bamka Xamar yaallaynu u dirnay, bamkaasa iyaga qabanayo, waayo kitaab dhaar bay ku dhaarteen markaa inay qaranka daacad u yihiin. Markaa nin dhaartay bamkii xabaashoodii baa uga yeedho, Xamar bay tegeen. Taasi waa taa. Waxaa inoo soo hadhay laba ninba. Laba ninba Somaliland mushtaki bay ka taagantay. Horta odaykii baalalka xidhnaa shalay markuu baahnaa uu London nala joogay, uu geedu cuskada waayey, eenu soo fadhiisinay, ee reer Somaliland fadhiisiyeen, ee reer Somaliland waxsiiyeen, eanu u qabanay, uu yidhi dadkii markaan tago waan ku noqonaya, kollay tiifiyadu naga daawanayaaye, eenu cumaamada saarnay, eenu nidhi dadka wacyigeli, kala tafaraaruqa daa. Hadduu Xamar doonayo London buu joogo, mu Xamar ka tago? Ma cid baa muu reer Xamar u tago? Waa kiina baryaya reer Sheekh Isxaaq hoos joogay, muu na baryaye?
Qaranka Soomaaliya.
Sug, muu na baryaye jifo jifo u hoos fadhiisanaye, muu tago? Cidima diidana. Hadduu tegayo qaranka Somaliland wuu ka maarmaa kaas iyo ku kale iyo cid walba. Annaga calanka tawxiidka ku qoranya baanu hoos harsanaynaa. Isaga laftigiisa jeel yaan la gelin, yaan la xidhin, Farmaajo u geeya, gruubkana kuleeyahay siliga airportka uga sameeya, madaxa ka noqdo ha lagu daro. Waxaa soo hadhay inankana fayeenka Siraaye markuu la joogay dee wuu cuni jiray xoolaha dowladda Somaliland.
Magaciisa sheego, Barkhad.
Barkhad wuu cuni jiray. Barkhad wuxuu yidhi dad baa bakdiyaya, madaxtooyaa la dhisayaa, shir baa la qaba, dad baa Wuxuu yidhi dad baa madaxtooye dhisaya oo dad baa baktiyaya oo roobdoon in loo akhriyayahay.
Ka hadal.
Barkhadow dhegayso, oo roobdoon in la akhriyahay. Oo wuxuu yidhi yaa boqor xisbigii lacag baa lagu bixinaya. Hore lacagtii Wadani qaaradda Somaliland la yidhaahdo lacagtii baxday eed ka mid ahayd eed cunaysay, ilaan annagunbaa nala kala jajabsadaaye, eed cunaysay intay leekay isxisaabi. Taasaad qaxoontiyadu markaaba way joogeene oo abaarii qaxoontiyadii joogay bay ahaayeene, taasaad wax ku qaban lahayd. Madaxtooyadana Muuse Biixi waan ku hambalyaynayaa. Waxay madaxweynayaashii hore garan waayeen ayuu maanta gartay. Kursigay faqash dhisatay ay ku fadhiisatay Ay taliyo gobol laga dhigay in madaxtooye Somaliland oo jamhuuriyad Somaliland inuu madaxweynaheedu fadhiisto.
Taliye gobol baa loo dhisay.
Soorey baabanu ahaa markii hore. Maantase wuxuu sheegay hankiisu inuu tallaabsaday oo yahay qawmiyad Somaliland la yidhaahdo iyo madaxweyne Somalilandna. Waxaana la dhisayaa madaxtooyo la xisaabtanta madaxtooyada adduunka. Ee horta Barkhadow ku abshir, adduunku wuu tallaabsaday. 2019 baa la marayaa. Xisbigaa yimi, xisbigu time buu leeyahay in la doorto, in dhiig cusub lagu shubo, in active dambe la geliyo, in dhalin la geliyo, in dadkii kuyuga ku jiray Hankoodii siyaasadeed ay ku yimaadaan oo lacag la geliyo, dadka xisbigaa gelinaya. Mom xukuumad xisbi baad ku jirtaaye, ma xukuumad baa lacag ku gelisa? Dadka xisbiga isgeliya lacagta oo iska ururiya. Marka taana waxaan leeyahay horaa loo soconayaa, xisbigaa wax ku darsanaya, xisbigaa hankiisa number 3 isu soo taagaya xukuumadda Somaliland inuu hayo mar saddexaad. Adigu haddaad hankaagu han siyaasadeed yahay, ka fogow qabyaalad, ka fogow anaa reer hebela, ka fogow dadkaad isku lisayso, ka fogow Barkhadow beesha wada degteed isku lisayso ee wada dhalatay. Maalinba mid baa koraya. Adigu waxaad u qabato iyo waxaad ka tarto toona male. Waxaad ka adag tahay un hadal. Hadalkana heedhe, hadal wax qabta keen oo qoomiyadaada keen oo han siyaasadeed soo samee oo shaqo keen oo imo isa soo taag, soo istaag. Annaga dadkan dhiigooda biyana ma maydho, birina ma goyso. Siyaasad baa laysku hayaa. Marka haddaad quruxda Somaliland diidan tahay, idin dhaga jalaq kuu siin mayso. Somaliland way tallaabsato, way tagtay, madaxtooyey samaysanaysaa, qaxoontiyadaad sheegayso waa loo samayn doonaa, hamba maalin buu gaarayaa. Siday Hargeysa bilo u noqotaad arkaysaa, gobolkii Gabiiley baa noqday magaalo Hargeysa lamid ah, Berberaad arkaysaa, Burcaad arkaysaa, way tallaabsatay Somaliland, Booramaad arkaysaa, Saylac baad arkaysaa, dhulku wuu tegay. Marka Barkhadow taariikh kale ka sheekee, odayga baalal kalena yaa ee tirinayeele Farmaajaan doonayaa ku doonayaba kaana tiro badanin. Qarankana annagaa leh. Qaranka markii horeba reer shiish wanaag baad ahayd oo waataad tii hore la socoteed luuqyada naga tooganaysay, adoo shiish wanaagaanu ku haysanaa oonaan waxba kuu diidanayn, oo leebka iyo qaansada nala dhacayay, oo biyo xidheenka nagu leynayay, oo daami noogu jiray. Caawana adigii baa noo tirinaya. Biyo sare tegay waa la sugaya. Orodoo waad ku gaban kartaa Farmaajo, Farmaajo ku gaboo tag.
Magaciisa bay naga daawadaan.
Ha ku gaboo tag, mana soo qaadi karti qaranka. Maanta annagu waxaanu ballan u qaadnay oonu caawa u taaganay, habeenkanu dhimanno Ilaahay baa nagu leh, laakiin inaanu qaranka iyaga difaacno waananu difaacaynaa, miidiyaananu ka difaacaynaa. Qof waliba wuxuu yihi inta naga weecatay, inta naga weecatayna waanu soo lisaynaa, dhib male, waanu lisaynaa. Hashi maandeeqna way godlanaysaa, ha ka baqan. Laakiin maanta go'aan waxaa laga gaadhay inta maqan ee tagtay hadhowi cafiya ayay jaraydada soo qortaanoo luuqay ka soo hadlaan. Cafi no more, maydkiinaan la keeni karin magaalada.
Ma in go'aan laga gaadho.
Taana go'aan adag baanu shir jara ay dowladda la qabsanaynaa, habeen iyo dharaarna waanu ka wacyigelinayna.
Innagaa ku shahiidayna.
Qof walba annagaa ku shahiidayna. Mar dambe walloonay kasoo tegeen magaalada, taasaanu idiin sheegnay. Wasiirada tegayna, wasiirada dambe waddanka qabanayana, Muuse ha baadho wasiirada, ha baadho qolada doonaysa inay wax cunto ee deedna doonaysa dhiilka kale inay doonato, ha la baadho.
Wasiiradan anu mid yar ku darsanaya, Foosiye.
Iminkana waan idinka baxayaa. Waxaa halkan ila fadhidaa Foosi Caydid. Laba waa mid iyadoo qodobadeedii ka hadlaysa way ka hadlaysaa. Mid baanse Kaltuun baan in yar faraya oonu sheegaya. Kaltuune, in badan baad qaran qabiil sheekh leh oo shariif leh oo wadaad leh yaa oo Sacad Muuse la yidhaahdo ayaad halkaa u taagantood caydaa. Haddaba Marwo Okay, Marwo ka qaranka waa la wadayaa, ka qaranka waanu kula difaacaynaa, laakiin ka Sacad Muuse ayaa difaaci, laakiin ka qaranka waanu difaacaynaa.
Qarankaa ka daran.
Marwo halkay ku qoysatay, ku qallajisatay yaa oo kula dhigaysa oo maanta qabiilkeeda aana dib u caayi doonin ayaa meesha kuu soo fadhiisanaysa. Waa Foosiye Caydiid. Haddaad xiib soo xidhan lahayd iyo haddaad xijaab soo xidhan lahaydba, Taasa iyadana meesha kuu taala. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anuu dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku jirta social mediaha aad baan u salaamayaa, dal iyo dibadba. Salaamu calaykum. Waxaananu ka codsanaynaa dadkana soo garaacaya, life baan ku jirnay, inay naga daayaan telefonka ay naga soo garaacayaan. Dhammaan waan idin salaamay, madax iyo shicibka reer Somalilandba. Anigu laba qodobun baan ka hadlayaa. Mid waa qaranka, difaaca qaranka. Anigoo saqiira ilaa maanta ayaan difaacaynaa, waananu la godgeli doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Waxaan anuu reer Somaliland u sheegayaa, kuwa siira iyo ku kastaba, qarannimada in la ilaaliyo. Qabiilka waxa ka qiimo badan waxaynu isku nahay oo qarana. Marka aniga reer Somaliland, horta reer Somaliland bay wada yihiin, anuun qabiil eegeyn, mawjadaha hoose ka hadlayn, hoosna soo dhadhacay. Dadka ku aflagaa doonaya qarankana waxaan leeyahay, sorry, dadka ku aflagaa doonaya qarankana waxaan leeyahay, aflagaadada hala joojiyo, way ka reeban tahay. Qaranka yaan lacayn, madaxda yaan lacayn, wasiirada yaan lacayn, madaxweynaha yaan lacayn, dhammaan. Yaan lacayn ayaan leeyahay madaxda. Anigu Foosiye hadalka sii dhamaysaba, anigu taan ka hadlaya waxa weeyaan oon imika doonaya inaan yaro taabtay saddexdii wasiira tallaabay. Waxay ku jiraan sirdoonka Soomaaliya ayaaba warqadda ay ka soo baxday si ay uga soo baxdayba. Saddexdaa wasiir Somaliland bayba halis ku ahaayeen. Waxay ahaayeen basaasiin u joogta, Foosiye warmad hayne maanta qoraalkan soo aqriyay, basaasiin u joogta Soomaaliya. Qaraxyo inagu soo fool lahaan lahaa iyo arrimo dhici lahaa raggii ka dambeynaya fulinay ahaayeen. Markay ogaadeen sirdoonkii Somaliland inuu qabanayo ayay fakadeen. Markaa nin kitaabka Somaliland ku dhaartay oo 30kii jis ku dhaartay, sidii qaar horeba gacmaha u barareen ayay labada gacmood usoo go'ayaan. Soomaali weynna waxba uma hayo, Somalilandna waxba uma hayo. Kaa intaasaan ka leeyahay. Nimanka wasiirada ee 7 sano Siilaanyo wasiiro dowladdii madaxweynaheeni sharafta lahaa Siilaanyo ka ahaa ee waddanka cunayay ee waddanka loo aanaynaya horta ka mid ahaayeen. Haddana way ka tegeenoo waxay tegeen Soomaali weyn. Markaa garaaca hana laga daayo idinkoo raalliya. Marka waxaan idiin sheegayaa, kuwaasi halkaasina hunguri unbay la tegayaan. Nin hunguri la tegaya wuxuu annaga noo sheegayaa waybay iskeer tahay. Marka ummadda reer Somaliland ee sharafta le waxaan ku boorinayaa, nin inaga cunay, inaga cunay oo tegey, qiimo reer koonfurna uma haynayo. Halkaasina masaakiinta yar lacagtooda yar reer Soomaaliya unba u fadhiisanaya. Innagana way noo fadhiistay oo dumarka iyo masaakiinta tagaskii yaree laga qaadayay ayay sii muxiyeen. Xaasaskooga halkan London bay u joogaan, qaarna waddankii bay joogaan. Markaa alxaasil almuraad, nin ina cuna ina cuno taaguma hayno. Waxaan habi ku ahay oon ku faraxsanahay madaxweynaha Muuse Bixi dhallinyarta uu soo saarayo. Nimankaasaaba nimanka cunay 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 cunay, maalin dhow hungurigooga koonfur bay tegeen, waxay halkaa mariyaan bay waayi doonaan. Markaa kuwaasi intaasaan kaga baxay. Midna waxaan odhanayaa, labada nin uu mid afhayeenka xisbiga Waddan yahay, midna uu yahay Suldaan Axmed, Boqor Axmed. Boqor Axmedow, ma sidaan ku moodayay een kuu caleema saaray, mise saad noqotay, mise saan loo noqonay? Ya maanta waxaan ka xumahay adigoo Hargeysa jooga oo ninka Furmaajo laydhaah ayaa noo dhaama madaxweynaha yidhi. Waxaan kuu caleema saaray in anigu timekaygii kuu geliyey, aniga iyo hablaha inala mida qaranka Somaliland baanu kugu casuumnay, beel kugumaanu casuumin. Intaanu kuu qabanayna beel hadday wax kuu taraysa taad ka soo jeeday waxba kuumay sameeyeen, waad is og tahay.
Iyo xisbigaad ahaydba waxba kumay samayn, laakiin labeentii Somaliland baa habeenkii wax kuu samaysay. Laakiin anagu ku faani mayno, ku odhan mayno waxaasaan kuu samaynay. Sadanadii halkaasaanu kaala noqon, tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Taa intaasaan kaa leeyahay. Laakiin maanta waxaan ka xumahay ninkii xasuuqay Somaliland ee markuu Maraykanka tegana dafirayay in adeerki wuxuu noo geystay ee buugaga nooga qoray ayaad maanta ciidda Somaliland kusoo hadal qaaday. Haddaan isleeyahay madaxweynaha Muuse Biixi madaxweyne inuu ku yahan anigu wax kugu sameeyey, haddaan isleeyahay wuu dafirayaana kumaan sameeyeen. Yurub baa la joogaayo, timeka qiimo leeyahay. Ehelkaagina kamaad helin, qaraabadaadina kamaad helin. Waxaanu kuugu jawaabaynaa ujeedadu aan kuugu jawaabayaa waxa weeyaan, waxaan ka xumahoon ka calacalayaa timekan adiga ku geliyey maalintii iyo juhdigan ku geliyey ayaan ka xumahay. Ninka kale adiga intaasaan horta kaaga baxay oo waxaan ku odhanayaa maba jiro. Hadalkayga ayaaba khasaare kuga ah, inaan kula hadlaaba khasaare kuga aba. Ya shalaad baratay waa la shubi jiray suldaannimada inaad ku cusub tahay oonad sadanada hidda u lahaynna hadda waa lagu gartaa. Sidaad u qarda jeexaysid baa la gartaa. Bahasha waa loo soo abtirsadaa. Ana suldaan Somaliland aan kuu magacaabay, boqor Somalilandna. Ilaahay baa boqoree, waa suldaanuna. Adiguna ya maanta suldaan waxaad noqotay reer Shiish Wanaag iyo boogtii la bogsiinayay eed aduu weliba adigoo nala jooga qaratay.
Reer Shiish Wanaagaad.
Kilibtaadaa si dib bay ugu soo noqonaysaa Facebooka ee aad tidhi reer Shiish Wanaag baan ahaa, waxba waddanka kumaan darsan. Ayaad qaranka adoon lacag ku darsan oon xitaa laba bisadood wada heshiisiin maalin oon kala qaban ya oo xaq aanad lahayn aad cuntid ya ayaad maanta Muuse Biixi madaxweyne ma ahaayo Somaliland ma aqoonsanaa tiri. Waar Somaliland Ilaahay baa aqoonsan. Haddaad koonfur tagaysidna cid dan kaali ma jirto, adiga iyo waxaad haysidba kaxayso. Somaliland way jiraysaa, wayna jiri doontaa.
Wayna joogi doontaa.
Rag adiga kaa waaweyn oo kaa mutacalinsan ayaa 20 sano iyo 30 sano mucaarad soo Xamar soo joogay. Maanta markay waxba ka cuni kari waayaan qaraxii iyo waxa ka socda Xamarna, iyagoo xafaayado xidhan oo ratayro xafaayado xidhan oo asaasiqayba Hargeysa noogu soo noqdeen oy beeshan kusoo galeen.
iyagoo
Marka annagu cidan dan ka leenahay ma jirto. Somaliland way soconaysaa, way jiraysaa, way jiri doontaa. Hana ka biqin, ilmaha sanad jirka ah ee dhowrka bilood jira ayaa ku hadaaqa oo haynaya. Ya dee majority minorityna waa la kala yahay. Minority-gu haddayna diidaanna majority-gaa ka badan. One man and one vote ay iman doontaa. Timidina loomana joojinayo, meelna lama tegayo. Calankaa tawxiid kale Ilaahayba ma dejiyo. Laba calan unbuu tawxiidku ku qoran yahay, ka Sacuudi Carabiya iyo ka Somaliland. Annaga qof hadduu naga dhinto lama dejiyo, oo Somaliland 1000 qof hadday ka dhintaan lama dejiyo, oo lama dejinayo. Magaca Ilaahay waa kor. Taa intaasaan kaa leeyahay. War dambaan kugu khasaaranaya adiga ma jirto. Dhinacayga waxaad ka tahay waxba yahay, waxba yahay baad ka tahay. Salaamu calaykum. Weligay umaan jawaabin oday adiga ku leeg iyo nin reer Somaliland iyo nin Islaam iyo nin Soomaaliyeed, laakiin waxa iga hadliyey baan ogahay, wixii isoo qaxiyey baan ogahay, waxa halkaa i keenay baan ogahay, ragga iyagii la gumaaday baan ogahay, raggana lagu hordilay baan ogahay. Yaa libaaxnimaan ogeyn baa lix ka rita layidhi. Marka adiguna yaa dhiigga iyagii raggii ku barwaaqaysanayaa tahay oo de inadeerkaba Hargeysa baabiiyey, raggii magta laga sugayaa tahay. Laakiin de mag maxaad ku bixini? Beeshiin oo dhanba haddii laysku eego 10 nina ma bixin kartee. Raggii inadeerkaa uu Hargeysa afarta daamood Cali Samatar ka dumiyey ayaa tahay. Dhiigga iyagii baa kaasii muuqda. Markaasaad weliba saa noo hormarmaraysaa inaanu kaa shinno wanaagsan nahoon kaa nasabsan nahay.
In la gebigoodaba la raray.
Annagoo ka og baanu welcome ku nidhi ood Farmaajona hor wada iyo faqash.
Awalba way wadeen.
Magaciisa inaan soo hadal qaadaaba igu gafa oon ka xanaaqaa ood annaga faqashna hor wadaa sankana laga marmaraya. War adeer, haddii lagu dadku waxba iskama celiyaan oo aqoonsi baa lagu jabsadaa, na laguma jabsada annaga.
Aqoonsiba ma rabto.
Waxaad haysaan soo daaya. Ya dowladdaad caayaysaana dadka iyadaa ka hor joogta. Islaamaha adiga horta rag ba laguma soo diray, caruuriya islaamaha kugu filan adiga iyo kuwa kula mida. Laakiin dowladda iyo qaranka Somaliland ayaa kala dambeynta sameeyey oo kaa haya wax kuu jawaabo oo gacan kugu jawaabo xitaa mad weydeen. Marka anugu horta hadalkayga adiga waan badiyey.
Ha layga raali ahaado hadalka odayga waxaan kusoo gabagabeeyey waxba yahay. Taasi halkaasaan ku dhaafay.
Kaltuun baa ku
Ninka Barkhad laydhaa bay hadhay. Afhayeenka ah, nin yahow, nin yar baa tahay, han siyaasadeedna waad leedahay. Dee hanka siyaasadeed waxaa lagu haa cod iyo maal, labadiin midna ma haysid. Codkii aad heli lahaydna waad iskaga ciyaartay.
Dhiiqaad
Dadkaad ku taagan tahay iyo wasiiradaad ku taagan tahay iyo madaxdaad ku taagan tahay ayaa cod lagu helaa. Dee caalamkana nin aan maal lahayn ma soo baxo. Annagaa kuu sheegane. Taraa muxuu ku soo baxay? Lacag buu ku soo baxay. Lacagtiina ma haysid, mana heli doontid kunka saneed dambe soo socda. Anaa kuu sheegayay, codna kuugu ridi mayno, cadceed isku kaa soo taagi mayno. Laakiin waxaan ka xumahay wax magaratada xisbiga Waddani dhex joogta, waayo raggii hanka lahaa adoon maal ku darsan, oon ehelkaa maal ku darsan, oon shaqo ku darsan, Oon community worker ahayn, oon qaranka usoo shaqayn, oon irbadunta soo gelin, ya inaad kaga ciyaartid xisbiga Waddani raggii hanka siyaasadda lahaa, aad baan uga xumay.
Oon tiro ahayn.
Siyaasaddu waa soo jiidasho, ma aha qasab. Waa la kala badiyaa, waana la kala aamusaa. Waxaan ku dardaaraya xisbiga Waddani iyo xisbi kastoo Somalilandna, war haddii lagaa badiyo, sidii Axmed Maxamuud Siilaanyo doorka hore looga badiyey, uu Riyaale uga badiyey, tii kale uu sii gogol xadhay. Warniyahu dee siyaasaddu waxaan u malaynaya iminka sanadadan maanta dumarkaaba raggii ku dhaama. Kubadda sidaad u laagteen maaha, waa sida kale. Haye wanaagsan iyo hadal wanaagsan ma anuu ku codayaa, codka cadceedda kuuma taagnaanayo. Marka dowladdan sidaa u xagxagatiin, ciddaad cod ka helaysaan, ree Wadaniyow, isa soo weydiiya.
Xamarta la tagaaba qalad.
May Somaliland beelay ku salaysan tahay. Beelahaad caayaysaan, beelahaad raggooga caayaysaan, raggu waa raggii, raggu waa raggii golalkana hore u dhaliyey. Berri markaad meesha isa soo taagtaan cod ma helaysaan, gobolla cid ka heli maysaan. Sidaa u ogsoonaada. Haddaad iska qaban weydaan ragga fadeexadda la dul fadhiya xisbiyada qaranka, waa xisbi qaran, waa xisbi lagu soo hurto, baraa laga bixi karaa, Kulmiyo kan la soo geli karaa. Maxaan ku soo geli kaasoo midho ba hor jooge? Adiguna waxaan ku leeyahay dhallinyarnimadaadii waad ku qaday. Siyaasaduna Somaliland dadka caytama ee qaylqaylaya waa dad shaqadoona ee future doon maaha, mustaqbal doonna maaha, mustaqbal Somaliland dardoonna maaha. Waddankana waxba kaama dhul yaalaan. Markaa dadka ha burburinin, qarankana fidmaha u horseedin. Isagana intaasaan ku dhameeyey, raggiina intaasaan ku dhameeyey. Waxaa kaloo jira qodob kale. Social mediaha dad ba iminka usoo shaqo tegay oo dadka caaya oo dadka fuduuliya, yaa oo furmaajiya Xamar ka soo qaatay lacago qaranka Somaliland lagu duminayo, oo cirdiga hablahayaga lagu caayayo, oo cirdiga raggayaga lagu caayayo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waa sideed.
Cid kastaa siday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Somaliland maalintii dhaweyd dad badan baa u tego, ehelnimo ugu tegay, lacagtu sidaa u qaybinayo Xamar.
Somaliland furfura.
Xamar nin kastoo jooga wuxuu ku soo qaataa lacag Somaliland furfura. Reer ahaan baa lagu soo dhaweynayaa, ku calankiisa saarsaaraya iyo oo naafa ah. Anuu naafaan u aqaanaya, ninka naafadiina gool ma dhaliye. Cid wax ka qaadaysaa Somaliland ma jirto, Ilaaha weyne waaxid ka hayn. Dowladii nala jaaraan waxbay naga qaadayn, haw biqina. Nin lacag soo qaato calowshuu shaqaystaan waxbay naga qaadayn. Berigii esanan baxday rag baa soo sheegi jiray.
Raga way jirta.
Raga oo iminka Hargeysa jooga oy qaar hadlaan oo xisbiga xitaa ku jireen Waddani, rag baa raggoo soo sheegi jiray oo ragga lala bixi jiray oo dhallinyarta lala bixi jiray oo aabbayaasha lala bixi jiray oo hablaha lala bixi jiray.
Sheeko curada ma.
Waxayna odhan jireen, maxaa maqan? Afar xumo injir laha Etoobiya joogee. Afartii nina injirta lahaa ayaa 4 milyan ku noqday oo dowladdii Siyaad Barrisaa u rideen naah, quwaddii labaad ee Afrika. Markaa raggu waa raggiioo hub helay, waa raggiioo dawe helay, waa raggiioo batay, waa raggiioo mid waliba 10 iyo 120 uu soo dhalay. Maalintii malaha waxaynu hayn 3 milyan, maantana 5 milyan baynu nahoo Somaliland dara. Cid waxay naga qaadaysaa ha ka baqanin, ma baqdo Somaliland. Somalilanay jiroo joog, cadowgeedna ha jabo. Mid baan ku darayaa, tii ugu dambeysay aan kusoo khatimayo, ha layga raadi ahaado haddana hadalkana dedejiyey. Emotion lebaan hoo, waxa kacsan xamaasadaydiyo dhiiggayga. Somaliland marka laga hadlo isma kala garto. Hana moodina shahiidkii inuu madhay ee Sanam. Annagu haddaanu ay iyagu ahaan jireen, ee Sanam baa weli sii jirta. Ee Sanam maxay ka dhigan tahay? Waa nin waddankiisa difaacaya un. Annaguna waddankayga waanu difaacaynaa, annagoo islaamaa qoryaha qaadanayna.
Iska ilowba waxaanu dhalay, waxaanu dhalayna waanu ku canqarinay oo biyihii Samsamkaanu uga dhignay Somaliland, iyagoo Yurub ku dhashay oo intaa oo teenager ku gaadho, niman waaweyn oo maanta wax dhalaya iyo hablo waaweyn ah ayaa maanta Somaliland waxaana helna soo marinayn. Afkay carruurteeduna kala gartaa oo ninka af koonfureed ku hadlaya markay arkaan waxay dhahaan waa kuwii, waa kuwii baa laydhaha. Sidaa ula socdo maanta anagu jiil nadiifa oo waddanka difaaci aanu ka tagnay, ama qurba joog aanu haano ama qolqol joog aanu haano, Somaliland is Somaliland weeyaan. Awalba qurba joog waxaa noo ahaa ragga Carabta oo maalkoogii kusoo difaacay, Carabaha noo jooga, Allaha noo daayay. Markaa raggu waa raggii. Intii dhimatayna Allah u naxariisto ee SNM ahayd, intii dagaalkii miinada ku dhimatayna Allah u naxariisto. War weli haddaasay miinadii noo aasantahay nagumaada oonaanu beerihii qaar qodi karin. Waxaan ku khatimayaa naagaha dhargay ee 10 meelood intay 10 balaayo ka kala qaataan ragga caayaya. Anigu mid baan hoylla iguma soo karin, dhaqanna uma lihin inaan nin caayo, ama reer Sheekh Isxaaq ha ahaado, ama Somalilandarka kale ha ahaado, ya ama beelaha nala dega ha ahaado ee Dareed ee nala dega iyo beesha Daarooda nala degta, midna ma caayo. Soomaali weyn oo dhan midna ma caayo, nin ma caayo. Nin waa ka dhalay een dhalay eenu dhaxay, sharaftaydana maaha. Sodo haddaad tahayna sharaftaada inaad ilaalisatid weeyaan. Naaga la qabo oon da' naga yarayn oo cimri taagan oo banjaray, ya oo banjaray oo nimankoogii wadan kari waayey. Hadda waa waxaanu la soo qaxnay ama halkaanu ku guursan ama kale, waa nin iyo carruur oo nimankoogii wadan waayey. Kala tagana Ilaahay baa baneeyey oo anuu malihiyaan la kala tegin. Qasab maaha inay dadku dusha haddii heshin waayaan iska saarnaadaan, laakiin naagta sharafta lagaga tegidda waa la yaqaanaa. Naagta saddex carruura iyo ninkaygii ka adkaan weyday ee maanta social mediaha intaysa soo taagta rag tolkeeda caayaysa oo reer Sheekh Isxaaqa oo beesha Sacad Muuse, afkaygan hadalkayga ka dhowree. Naagta Kaltuun la yadhaa weyaan, islaanta Kaltuun la yadhaa weyaan. Naag maahe, ilo ina maahe, waa naag saddex dhol ee carruurteedu 20 jir ku dhow yihiin. Habartaa Kaltuun la yadhaa, naa waxaan ku idhi anu ku caayi maayo, raggaad ka dhalatayna waa raggaygii oo ragga Soomaaliyeed oo dhan baa raggayga. Ragga reer Sheekh Isxaaqna wabay kasii xag jiraan, dheeman iyo luul baa aniga igu yihiin, ma caayadee. Laakiin adi waxaan kuu sheegayaa wasakhad iyo ayad iyo ay nin la ceshadaa layidhi. Haddii ehelkaagii iyo wixii wax kaa dhalay ku qabi jira ilo isba carruurtiis baa tahoo maanta inantiisi iyo inamadiisi baad haysaaye, hadday ku ceshan waayeen oo wixii talo miyan horta walaala lahayn yaa la dhashay? Naa wixii ku dhalay hadday nool yihiin iyo waxaad la dhalatay iyo waxaad la ilmaadeerka tahay hadday nool yihiin inay ku xidhaan bay ahayd. Ay nin laa xidhaa layidhi. Hadday ku xidhan waayeen, hadday ku xidhan waayeen, annagaa ku xidhanayna. Hadday ku xidhan waayeen, annagaa suuqa kaa fadhiisinayna. Weliba aniga oo aniga iskaa tusayna. Weliba aniga intaad ragga Sacad Muuse cayday een dhalay een u dhaxay ee i dhalay, anigu weliba meel ugama baxo. Ya saddex xidig laanahay, kabtan baanahay, afar afar xidig laanahay. Ya way dhaleen, waan dhalay, waan ka dhashay, waanu dhalay. Afartaa jeer baan soo galaanu ilaa reer abti. Ya Garxajisna igu faanimay sidoo ayeydayba adeed oo salaadiintii kusoo fadhiisinayay ah, salaadiintii kusoo fadhiisiinayay ee Guuleed Suldaan ayay ayeydaya. Suldaankii ugu horreeyey dee nin reer Guuleed u ah, suldaan kaleba muu jirin eed ku daba faylayseen. Laakiin dadka ma cayno. Waxaan kuu sheegayaa basarkii baa kaa xumaaday oo raaskaad ku soo kortay iyo deenaadada waxaa tahay hala eego. Naag xalaala haddaad tahay oo meher xalaala lagu dhalay, wallaahi inaanad rag caydeen. Kelmado aanan maanta anugu social mediaha ka sheegi karayna ragga waad ku sheegtay. Yaa ragga iyaguna way ka han yihiin. Nin xunoo hadla iyo naag xunoo hadhaqaysa midna uma jawaabaan. Laakiin islaam habar habar la waayo maxaa la yidhi? Waa hogaloojiid. Habraha waashay anaa kule garayda oo kuu jawaabaya. Ballan waxaan kuugu qaaday inaan ku edbiyo. Ballan baan kuugu qaaday haddaad ragga maalin dambe caydid. Laakiin bal yaa xidhaagaagaa suldaankaad ku abtirsata waa kuma hanu ku dacwoonaya mise dawo ma hagaagsanida wiskigaad cabtaa dadka maskaxdooda is dhaaftunbaa waxaa ku hadleen. Yaa bilaa akhlaaq baa tahay oo bilaa rabaayad baa tahay oo bilaa xishmaa tahay oo naag sharaf lama yihid.
Diinta islaamka wallaahi maanta Ilaahay baa saa igaga sarreeye, maxkamatal islaamiyaan kula mari lahaa, sharciga islaamka meel lagu maxkamadeeyay haddii la helayo. Marka ayaa xidhahaaga, ayaa furahaaga, adigu tii hadli lahayd mahid. Maalintii inanka maayar ku-xigeenka in Caga Weyne u yimiday ee la doorto waddanka yimiday, uu ninkii carruurta kaa dhalay uu meesha ka haysayd, adna meesha joogtay, sidii maraboobta adigoo qaawan ayaad ragga kale sida iskugu marmaraysa, meherkuna uu kugu xidhnaa. Na ayaa kuu baneeyey? Sharafteed leedahay, cisigeed leedahay. Anoo wax kalaba ku odhan, habla reesha xisaxaqad caayisa maalin dhaweyd oo inan adeerteed caayisa. Ya naa dadka ka fadhiiso oo ummadda ka fadhiiso oo akhlaaqdaada eeg ya.
Qadaadweyne waad la joogta.
Qadaadna weyna waad la joogta. Calankaasa Hargeysa laga taagayaa baad lahayd. Calankaa laga taagi maayo dee, ma adoo midhanba hadloo ka taaga. Raggii kula mid, raggii ad kula dhashay xiniyaha lahaaba way awoodi kari waayeen. Adiguna halkeed joogtaa? Yaa tahay? Reerkaad sheegatana ma matashid, anna ima matashid. Isku reer baanu nahay, nalama kala qaado, isku jinsi baanu nahay, isku dayr baanu nahay, ul iyo diirkeed baanu nahay. Somaliland o dhan baan anagu nahay. Nimanka reer Shaxisaxaaqna halkaas ii saarayeen aniga. Laakiin tu waalan oo Yurub ku kibirtay oo Yurub wax la cuno mooyday, Yurubna anaa kaaga soo horreeyey. 31 sanaan jooga, dhaqankayga iyo diintaydina maan bedelintay. 31 sanaan jooga, ayta aydkii anu halkan baan jooga maalintii Hargeysa laga soo saaray. Haddaad hinaastay oo ina Cumar Yare xuurta lagu hayo, dee inan Sacad Muusuu guursaday.
Intaan bay ku caaysaa.
Ma ciyaar ciyaarba oo unsiga u shida oo xagxagashadii qaaqdii ka daysay oo guriga fadhida oo lugaha dhulka ku haysa, hablihii sharafta lahaa haye. Nin kastoo afka ka xumbeeyana hablahayguman anagu dirna. Ismaaciil Cumar Geelaa la fadhiisiyey.
Farhoolaa la siiyey.
Faroolaa la seexiyey ya.
Balaa usuga kale u
Bisiga uunsiga iyagana washarada samaysa ilaa daruucda heedhe walle iyo bile. Waxaa la dhahaa waa inaan xidho malkhabadii Khadraxayd, diricii Khadraxayd.
Lama helo.
Ya lama helo, kuyuubaa loo galaa. Marka Faroole markuu dhahaa weerar baan soo qaadayaaba, xuurtun baa lagu qabanaya. Allah u naxariistee marxuumadii soo xadgaratay maaha. Ismaaciil Cumar Geelana jiiqda lagu hayaa, maasha Allah, Khadraxayd, Khadrageni.
Ina Cumar kama soo.
Ina Cumarna.
Waa laf qaatay.
Maasha Allah, unsi isbeyshala ayaanu oo dhargaraynaa, kaasina ragga lagu shidaa maba soo kacaan. War baa kuu laaban war. Ninkii ina Sacad Muuse naga doonayna.
Cinaase weeyaan.
Maasha Allah, dee wuu noo iman karaa, halkaasuu nagala soo xidhi karaa. Hablo gobaanu haynaa oo raggooga adeeca oo halkooga ka dambeeya oo hadalkooga maqla oo ragga reer Somaliland ka wada dambeeya oo ninkay guursadaana u dhaxaanba dir iyo Daarood waa laysku laayaa. Jabuuti baanad ogeyn barorda Jabuuti tag. Hey, naag reerkaasa ninka iga qaadee baa lagu odhanaya. Ninkaa lama arkaan kuri meeluu jaanay cidhib dhigay ina Cumar Yare.
Iyada intaan bay kugu
Adiga intaa maad nagu haysataa.
Intaan waan kula garanaynaa.
Wax kale naguma haysa, intaasina waanu kula garanaynaa.
Wadanina ma difaacin.
Oo habar hinaastay dee waa xaalka, waa hinaasihii baana kaa tusay oo raggii ku tusay. Laakiin de nin Sacad Muusika naagba ninkaagii naag Sacad Muuse sidaa ula soco. Ragguna waa raggii ninka nin baa naga goynaya. Ninka la hadal hayaana waa ninka halkiisa la jecel yahay, waana loogu duceeyey ragga Sacad Muuse. Harkaaga, hadalkaagana la maqal, hooskaagana la joog. Naa ina Cumar inaa maxay ahayd Kaltuuna war baanad noo hayne. Dee Jabuutina ragga ugu taajirsan annagaa nahay, Itoobiyana annagaa ugu taajirsan. Ninkii ugu taajirsanaa hamoogaan xoog siduu ahaa.
Hargeysana.
Xamarna townka Xamar ragga shitaana annaga ahayd. Dabkayagu ma baktiyo. Reer Soomaalidii ummadda islaamkana waxaanu ugu ducaynaynaa dabkoogu inuuna baktiin, intuuna siiyana inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Alxamdu shukru lilah. Waxna waanu ka bixina, waanu sadqadaysanaa, intaan hayna inuu Ilaahay siiyo. Etoobiya annagaa ugu sarreyna, la soconayaa, annagaa kuu sheegana taajiriintooda. Tanzaniyana la soco, Tanzania dib u soo waraysanaya, Jabuutina soo warayso. Ya mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha.
Nala tartamaad markaa.
Hargeysana, galbeedka Hargeysaad ilaa gobolka Gabileyna ilaa Kililka Shanaad ka gaadhsiina. Dee maasha Allah, raggu waa raggaa, rag lacaaya maaha. Raggana waxaa lagu dilayaa un maalkooga iyo kartidooda. Inta disha Inta cayda waa intaa waa deganaanshaha, waa rag aamusan.
Iyo deganaanshaha. Iyo
Raggaygu ma hadlaan, annagoo naagahayna qabeen bayna nala hadal oo markaanu la hadlan saahay kaaga dhaqaaqaya. Raggaygu ma hadlaan, ma cawdaan, ma qayliyaan. Hadday gaajoonayaanna xaafadda dariskooga waxma soo weydiistaan. Sida ula ogsano dowladahana waa la shaqeeyaan dee. Faransiiskii baanu la shaqaynaynay, Ingiriiskii baanu la shaqaynaynay, Maraykan baanu la shaqaynaynaa, Talyaani baanu la shaqaynaynaa, Faransiis baanu la shaqaynaynaa. Waa raganimo diblomaasiyad oo la isdhaafay, waana cashar la dhigto, courses la qaato. Dee courseskaasina wuu kaa maqan yahay, UK baad joogtahay, qaada dee courseska dhaqaalaha iyo siyaasadda. Intaana waan kuu tilmaamayaa. Adigu naag baa tahay. Caawa igu waxaan ka yaabay oo kale, hadalba hadal buu keenaaye. Caawa laga bilaabo anuu saxaafiyad baan ahay, suxufiyad ayaan caawa laga bilaabahay.
Waana kuu saxeexaydaa, ka soco.
Caawa laga bilaabo suxufiyad baan ahay. Waad qarda jeexdo, heesaabaad noqotay oo in Cumar Yaraad ka daba qaaday adigoo codkii kalluunka leh way kuu geli weydi. Waad oroday oo waxaad tihi saxafiyad baan ahay, saxafiyad Soomaaliyeed. Anuu saxafiyad Somaliland daraan haddaba hay. Caawa laga bilaabo inankii saxaafina xaal baa siiyey mid yaroo microphone la ordaa markuu dhaho suxufi baan ahay. Laakiin anuu caawa laga bilaabo waxaan doonanayaa courseska suxufnimada, shahaadadoo dhabaan halkaa kuusoo dhigayaa dhac yaa Ayaan kuusoo dhigay.
Waa 3 years.
Dadka qaarkeen uma jawaabo, dadkaad la hadashay waxaad social media kula jirto uma jawaabo, nin iyo naag waxay yihiinba uma jawaabo. Aadna jawaabtaydu khasaare inay kugu tahay waan ogahey, ood waxba yahay tahay, Maran aad tahay, ood waxba yahay tahay.
Cashar baad u dhigtay.
Jawaabtaada dambe noqon mayso inaan Facebook kaaga soo jawaabo. Sidaasaan kuu sheegay, fara badan baan kaa soo heli. Tu kastoo fadhiisan weyda sida ayaan Xirsi Caliyata Maraykanka joogtaba, tu kastoo fadhiisan weydo oo guri Oo sida quraarada ku jirtaba, ayaan Xirsi Cali baa iyadoo guri quraarada ku jirtay qaruurada tuurtuurtay.
Sida Ilhaan oo kale.
Maskaxda dhajkay gaadhaysaa. Inta loo fikiray ayaa nolosheedii oo dhan lasoo baaray, adigana nololahaaga ayaa lasoo baaray. Yurub waxaad ku joogtaa ma saxbaa mise sax maaha? Maxaa kaa siya? Maxaa kaa qaldan? Adigaan ku soo sixi, baaritaan baa kugu maqan. Waxaad garatay maaha?
Markaasaynu isu imaan.
Sidaasaan taadana kaga baxay. Waxba yahay baan kugu gabagabeeyey. Adiga iyo waxa kula mida iyo waxa Somaliland kasoo horjeeda. Somalilandna waxaan leeyahay cadawiin jaban, cadawiin jaban. Maalintay koonfuri Somaliland ku dhaqaaqdaba May koonfurta Soomaaliya maalintay Somaliland wax ku samaysaba
Soomaaliya kala saar.
Ban baa loo diray.
May meel kale, meel kaleu Ilaahay mucjiso kaga soo ridaa. Waa taa keenaya safaradii kala baxaysa. Furmaajana Faysal Cali Waraabe wuxuu yihi waar kuwii horeba 4ta sano warwareeg bay kaga dhammaanayeen. Alla hadaaye Faysal maskax badane eh, cadawii ha jaba eh. Faysal ila waa nin il dheere, wuu dhigaa, wuxuu dhigaana way noqdaan.
Warwareegii ku
Warwareegii baad ku jirtaa. 2 sano sidaasaad ku cuntay, 4 sanona doorashadaad u ahayd. Labada sanee kalena marka iminka ciidamada lagala baxo, sidaad koltuulo ugu gabanaysid ayay kaaga dhammaadeen. Soomaalida koonfureed ee Soomaaliyana sidaasaan leeyahay, special madaxweynaha, dadka kale oo dhan ma aflagaadeynayay, sidaasaan isagana leeyahay. Iyo cadowga Soomaaliya ee Somaliland cadowga ku ah, Allaha naga qabto. Hadalka waan badiyey, anuu intaasaan kaga baxayaa. Social mediaha badanaa ma soo galo, laakiin dhiikar inuu igu dhaco
Maanta
Way igu kaliftay yidhahdaan.
Way igu kaliftad idigu tidhahdeen. Ana dhiikar inaan igu dhacaan ka baqayo. Dee intuu dhiikar igu dhici lahaa, bal hablihii Walaalahaagii Somalilandarkii bal waxa la qaybsaan is idhiye.
Waa inaan hadlaa. La qaybsaday.
Suxufiyo tababaranaysana waan ahaye, haddaan daalaa dhacay raalliha layga noqdo. Salaan saraan idin leeyahay, salaan gobeed. Brogaraamkana wuxuu noqon doonaa Wiigla jaraa'idkaanu soo akrinaynaa, howlahaanu soo baadhaynaa qaranka.
Program joogta ah. Ha, wixii qaranka tuurtuuraba waanu furfuraynaa.
wixii qaranka tuurtuuraba Waanu furfuraynaa insha Allah.
Kiyaanu sidanaa anagu qaranka iyo ciidda. Ballanteenu waxay tahay qaranka iyo ciidda iyo calanka iyo ciidanka.
Sidii loo difaacayo. Cadowgii Somaliland ayaana soo weerarayo, foonankiina soo garaacaya.
Foonkaa la yaacaya.
Marka lifeka wax xiisa qabo Somaliland lala hadlayo yaa way ku soo garaacaya.
Heway.
Marka waxaan idin leeyahay Somaliland guul, ciidanka qaranka guul. Maalinta ciidanka qarankana insha Allah waxaanu soo xidhanaynaa dariiskii baanu soo iibsanayna iyo diiradihii iyo qalabkii madaragtay ciidanka qaranka. Annagu waxaanu dhalana huwa dhale, waxaanu gelaynaa ciidanka qaranka ilo tafiirina way naga hadhaysaaye ya.
Iyagaaba laga dhigayaa.
Ha, kuwa yaryarna ciidanka qarankaanu soo qoraynaa, qaar baan u ciidanka qaranka u diraynaa insha Allah.
Marka maanta waxaa la doonayaa inankii askarigii iyo qorigiisii.
Laakiin
Marka gabadh wal oo reer Somalilandba inan iyo qorigiisii wayna soo diyaariso difaaca qaranka, saynu askarta u badino.
Waa inaynu ciidanka xoojinaa.
Kii Booliis noqonaysa iyo kii noqonaya.
Inaynu qaranka wax ciidanka wax u qabanaa. Marka maadaama duulimaadku inagu badan yahay, waxaa qurux badan ballanteenu waxay tay inta Somaliland calanka jecel iyo inta ciidda jecel iyo inta ciidanka jecel iyo inta qaranka jecelba waxaanu leenahay jiroo jooga. Annaga waxa iyaga waa midnimo, calan iyo qaran iyo ciid. Kii soo tuurtuuraba jawaabtiisaanu keenaynaa. Midda saddexaad, waxaanu doonaynaa dhibtii faraha badnayd inay dadka ogeyna inaanu marba keenno, taariikhaha ka sheekayno.
Wiiga dambe waxay keenaysaa Foosi dhagax tuurkii.
Taariikhda dhagaxtuurka. Marka qof walba
Dhalinyartii lagu laayay, inankii lagu dilay, kii ku dhaawacmay, maasha Allah.
TV TV-ga qaranka inooga
Anagu laakiin qabiil uma taagnin caawa inantaa kalta waxay ku hadashaa Waxay ku hadashay igu kalifay inaan intaa ka hadlee.
Somaliland baan taaganaa.
Anigu qabiil uma taagnin, calaamada qaranka Somaliland baan huwana.
Dhawa meeshii ku jira.
Ciidanka qaranka waxaan qaranka ayaan huwanahay anagu. Markaa qaranka Somaliland kor, waxaanu leenahay guul
iyo gobonimo.
Hamoodina 25 sano ka hor ayaynu calanka, 26 sano imika noqonaysaa, ka hor baynu go'naya. Waxaa cadow wuu inagu maqan yahay, wuu inoo soo midyalisanayaa, wuu inoo soo hublisanayaa. Waa inaynu meelo badan wax ka eegno oynu isku hoga tusaalayno. Waa inayna inagu isku muuqan. Qaranka Somaliland darkee qaldamay waa in hoos wax loogu sheego, hoos, hoos, hoos.
Hadduu diidana waa inuu googo Xamar ka doonto. Inaga daayo qaylada.
Maya, ma iman karaba dee. Ka koonfur tagay ninkaa dhintay weeyaan, inuu inagu soo noqdo maaha. Miyuuna isla xishoonayba? 30-ka jis buu gacanta saaray Somaliland.
Wuu googo'aya, bamka Xamar baa googoynaya.
Ya, marka qaranku waa guul insha Allah iyo bismillaahi karine. Waxaan ku xishmeeyey ya.
Waa Naasir Cabdi, Cabdinaasir jooji garaaca.
Cabdinaasir ninka la idhaahow, garaaca jooji.
Ina Cumar.
Inuu Cumar Yaray inanta qabay waan ognahay, annaga noo sheegi maysid. Intaanu ku dhaafayna London baanu la deganahay.
London baa loo deganaya.
Yaa ina Cumar Yarana anaga noo sheegi maysid, Kaltuunna anaga noo sheegi maysid. Qabiil hadduu ku qaaday, lisan waryaa, dhegayso.
Qarankaa ka weyn.
Qarankaa ka weyn. Naagta xune faqashtay calanka Soomaaliya xidhatay annaga ha noo sheegin. Ina Cumar Yarana waa ta ku daayacday. Haye, may hayso hadday ina adeerkii tahay ee ragga sidii wasakhaday isku marmaraysay. War jooji baan kuri, qabiil ha ku doodine, naga jooji. Maas telefonkaad nagu soo garaacaysa.
Daahir Cali soo Naasir.
Qof calanka Soomaaliya huwadina aniga dhinacayga wuu iga dhintay, ber horu iga dhintay, soo waxaad garatay maaha.
Ma isaga waxaad weydiisaa?
Oo aan maba tirsado.
Maya, isaga mid weydii.
Maya.
Naasiroo, mid baa lagu weydiinayaa. Waxaad ka mid tahay, waa in adeertay baad leedahay, waa nin Garxajisa baa tahay, okay, laakiin su-aal ma isweydiisay? Raggan ciidda ku dhintay caawa, ragga Garxajisa Habaryonis baa u badnaaye ee dhintay ee naftoodii u huray, ya muxuu u dhintay? Ninkaa iyo adigu maxaad ku kala duwantihiin? Su-aashaa ka jawaab, taasaa lagu dira adiga. Ninkaas waa nin Somalilander u ahaa, ubadka dhalan doona iyo kuwa sii dhalan doona ayuu maanta dhaxal u reebay inay nabad ku daaqaan, naftiisana wuu ku halaagay. Adigu Cabdinaasir iska jawaabo, maxaad adigu kaga duwan tahay nimankii Habaryoonisa caawa iilka galay iyo nimankiinan iminka faqas daba yaacaya? Maxay ku kala duwan yihiin? Taariikhdaasaa laydinka rabaa.
Isagoo Anaa mid anaa jawaabta haya. Ragna waa raggii hore, hadalla waa intuuri.
Halgana waa halgankii hore.
Halgana waa halgankii hore.
Dambe.
Ya cashar ay dhigeenna waa kii waxan dambe ee hananafkaa ee haabaanintii. Ma raggii hore gaadhaan ee usoo halgamay? Maya. Ka calanka huwaday waa faqash, kii ilaayana waa faqash, ka xidhanna waa faqash, taa difaacaysana waa faqash. Halkay ku dambaysay ninkii? Halkay ku dambaysiisay? Maxayse kaga tagtay? Maxayse ku samayn jirtay markay meel ku aragto? Maxay ku samayn jirtay? Anoo hadal faahfaahin macas baa tahay. Haye, waa in adeertii baad ku leedahay dee, amba waa in adeerkay, maanaad iga xigtaa stubadyow haa. Maxaad sheegaysaa?
Waa kuwa lugoynaya, waa kuwa
Waa kuwa la goynaya. Habeen bay iga xigtaa waryaa. Waxay kala yihiin iyo halkay u kala baxaan anu aan aqaana idu sheegaysaa.
Faqashtaa kusoo badatay meeshiyo Soomaaliya.
Haye. May aanu sii kala qaadqaadayn reerkaanu oon mawjadaha hoose ka hadal ya kama hadlo. Faqashtaan anugu jawaabaa haddii la caayo, haddii kaleba ragga reer Sheekh Isxaaq uba jawaabo.
Anugu uma jawaabo ragga reer Shaxisaxaaq, waa gob.
Nolol iyo nabad, nolol iyo nabad dee.
Waa faqash.
Soomaaliya ku shaqaysataaye. Maaha Somaliland, ma khusayso.
May nolol iyo nabad iyo waxaasi inaga kuwa ha u jawaabinaba. Nin faqashay iyo ku xumoo laba shaarlaa looma jawaabayo. Ani massagekaygu reer Somaliland buu khuseeya, waxa uma jawaabo.
Meesha ku jirta baa isaga baxaanba.
iyo wax Calan ku jiraan, waxa meesha ku jira ee calanka buluuga sita ka dareero, ka dega meesha ee idiin fasaxay.
Somalilander baa
Somalilander baan la hadlay, anuu hadalka idiima quro.
Xamar tag, nolol iyo nabad, lacagta raac. Rag waa raggii hore. Su-aal intaasay ku xidhantahay. Raggii hore yaa ee maanta diiday, Allaha u naxariistay adeerkay Ibraahim Koodbuur, isagoo inan yara oo reerkiisa laba dhal ah oo shabaaba oo gaani la saaxiiba oon badka aan dhib qabin, aan waxba loo geysan, ayaa habeenkii la soo saaray xabadda sigaarka lagu baktiiyey ina
Inaskar Cabdilaahi.
Inaas Cabdillaahi Askar uu ku baktiyey.
Gaani.
Uu yidhi: "Yaa Sheekh Saxaaq, waxa kuu daro." Habeenkaasuu go-aan gaadhay 24 saacadood gudahood uu reerkiisii ummaddii oo dhan ku kaga baxay oo ku tegey. Waryaa, rag waa ragga habeenka magaca diidaya. Haddaba ragga Xamar u tumayo.
Rag waa raggii Rag waa raggii dulcad iyo daroor naga soo xareeyey iyo kaama bokor iyo kaam haashin iyo meelaha ku qaadeen.
Rag waa ragga. Aakhirada noo dhisay ee caawana Allaha u naxariisto godka uu kaga jiro. War ma kuu sheegaa? Ragga imika joogow, dee horta Xamar wixii tegayow tag, cidi idinma diidana.
Iminka dumarka baa ilbaxoo waddanka xiidaa difaacaya.
Haddii annaga Waddankayga difaacanayna.
mayno. Raggana nagamay dhammaan dee, waa xabad xabad faqash noqotee. Raggu waa raggii weli midhahoogii siidhkoo way buuxeen.
Wuu yaalaa, ha u baqan.
Raggu waa kor. Ta kale, raggaad adigu ka ordayso Xamar, madaxa Xamar iyo madaxa Soomaaliyeed oo dhanna ragga reer Sheekh Isxaaq baa kombuutarkii wadaya.
Control.
Iyaga la-aantoodna wax kala soconaya ma jirto. Meesha fiitooda saaran, fiitooda Soomaaliyeed waa fiitooda Somaliland. Annaga kuu sheeganay, kii ka xanaaqaya maca Somaliland joogow, waa lagu kala badanyay Somalilandna.
Lacagta la siiyana way dhammaan.
Beeshana Ilaahay baa halkaa dhigay. Ragguna waa raggii, tafiirtu waa tafiirtii, waa laysku dhalay. Ilaahay baa baawarkana siiyey, alxamdu shukri lilah. Dadkana ma dulmino, hantidayadaa la cunaa.
Waxay ku tiri Hodan Hooday Yaasiin, taa iska celi Foosiyay.
Iska celi Foosina, adigu ka aamu.
Ina Koodbuur afka ka sheedi, afka leex bay ku tiri. Ina Koodbuur mina garanayba malaha inaad isku tiri.
Hoodo Yaasiin, waxaad igu tiri ina Koodbuur afka ka liixi, ka leexi. Sorry baan ku ahay. Ina Koodbuur waa my blood. Raganimada iyo geesinimada iyo kartida iyo Somalilandarnimadaba ina Koodbuur baan ka keenay.
Mina garanay.
Afka adigoo kale waxba kama sheegto. Wixii waa la kala tegay, raggaasaa iga dhashay oo site. Marka ha ku seexan, anigu weli halkii baan taaganahay. Faqash iyo hambe faqash iyo fadhato iyo nolol iyo nabad iyo inta uskaga Iyo nabar iyo naxdin iyo inta lacagta sidata.
Nabar iyo naxdin baa la idhaa.
Anagu nabar iyo naxdin waa
Allaa qani iga dhigay. Ma baahni. Naag Hargeysa u dhalatay baan ahay, naag Somaliland u dhalatay baan. Uma baahni sunuuda xaaraanta ee Samsonite-ka lagu sido. Maalkii awowgay ii dhigay ayaan haystaa, kii aabahaydaa, kii awowgay ii dhigay baan haystaa. Xaaraan ma u baahni, mana rabo. Marka ina Yaasiine, lifekayga haddaad haysato, koolkaygana haysataa, soo gal. Cashar lama ilaawaanood ku seexan kari weydo, laba kaabsoolood ku seexataa ku siine. Ballan baabanu idiin qaadnay inaanu kaabsoosha idin siino oonu idinku seexino. Yaa kaabsoosha ku seexan lahaydeen iyo cudurka waxay tiri khadradaahe, cudurka kaa gala fardaa haddii la gubo dameer dawadii oo dawadiisa la raadiya lama helo. Somaliland kor, Ilaahay baa kor ka dhigay.
Somaliland dawadeedu horaan nuu helayo, waa calanka tawxiidka ku qoran.
Waa calanka Tawxiidku ku qoran yahay.
Sidaa ula socdo.
Kii tagaa wuu tegi. Xamar uf, ragayagii bay qabtaa, dooni mayno. Ka tagana waxaan ugu ducaynay.
Faqash dooni mayno.
Waxaanu ugu ducaynay ka reer Sheekh Saxaaqa ee Xamar taga, ee xumaha Somaliland ku jira, ee furfurka Somaliland ku jira, ee lacagta xaaraanta asida masaakiinta shicibka reer Xamarkee gubanaya ka daayo.
Cuduraan dawo lahayn.
Kuwaa bam baan u dirnay, bam.
Maydkooda googo'ay.
Iyo cudur aan dawo lahayn.
Yaa iyo cudur la mayri waayo, Somalilandna dib loogu aasi maayo, iman maayaan, uf.
Haye, warka keena markaa sheekadii caawa.
Wada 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 wada, caawa halkanay ka shidantay, waa halkaasoo life oo joogto ah. Ha dhaqlaysay baratay gudaafadu.
Iminkana waxaanu kusoo wareejinaynaa Samsam baa kalmada yara tuura.
In yaro xawaasha. Marka waanu badannahay caawa, saddex baanu ku joognaa, ilaa dhowr iyo 20 baanu nahay.
Waanu ka badannahay.
Qurbaha Dabadiisaanu joognaa, qarankaanu joognaa, dallad baanu nahay. Dalladaasi waa rushaynta iyo cadowga Somaliland. Waxaananu nahay SNM baa la sheegi jiray, SNM-tii qurbaha. Ha, SNM-tii qurbaha kuwananu xasuuqayna.
Magacii weli, magacii
wuu noolya, annagaa la hadhnay. Marka SNM baa annaga nala yidhaahdaa. Waxa dhashoodii baanu ka soo jeednaa, dhiigoodii baanu ka soo jeednaa. Caawa anaguna SNM-tii qurbahaanu nay xasuuqeeday iyo intii Somaliland diidka ah ayaanu
Iga yar baxa naagtan, aniga yar karbaashay.
Annagoo halkaasaan kaga baxay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan saraan leeyahay reer Somaliland. Somaliland guul.
Wixii jecel.
Wixii jecel, wixii necebna waxaan u diray antibiotic ayna ku bogsan oo xanuun ka qaadaan. Salaamu calaykum.
Iminkana waxaa kusoo dhawaatay Samsam Caydi, adna rusheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Samsam Caydiid. Halkaasaan horta idinka salaamaya dhammaan. Kulli dumarkan baa soo gabagabeeyey sheekadii oo dhan, laakiin waxaan halkaa ka sheegayaa gabadha la yidhaahdo Hoodo Yaasiin. Madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi.
Waxaad ii sheegaysaa Gabile bay tihi.
Laga sheekeyn maayo, waa madaxweynaha dalka. Gobolka Gabilaya cagaarana, maasha Allah, Ilaahayna dejiya nugu mahadinaa. Reer Somaliland oo dhan waanu kusoo dhaweynayna inay beeraha qotaan ay bartaan. Taasi waa arrinta Somaliland.
Tababar baanu siinana.
Faqashna loo joojin maayo, faqash iyo yamyam iyo qadaadweyna looma joojiyaan baanu ku leenahay. Somaliland guul. Inta calanka xidhata buluugu waxay ka dhigan tahay in ku gaftay qaranka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagu waa in waddanka laga baangareeyo oyna sooba gelinba. Kuwa joogana waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaha iyo dowladda oo dhan, golaha guurtida, golaha wakiilada, waanu fariin iyo baaq u diraynaa in la xidho oo la mariyo xaqooga la mariyo. Ta qurbaha ku xidhataana inayna fasax u tegin Somaliland ee laga mamnuuco, waayo uu nagu batay calanka Jarmalku wuu lahanayay naasiga waa la bedelay, calan baa loo sameeyey. Waxaa loo bedelay waa xasuuqii loogu geystay Yuhuudda. Markaa qofka reer Somalilandna ee kasoo jeeda Somaliland, ee kasoo jeeda weliba reer Sheekh Isxaaqa, ee calanka lagu xasuuqay, ee dadkooga lagu laayey, ee guryahooga lagu dumiyey, ee damiir xumadooda ku odhanaya calankaasaan xidhanahay ku odhanaya, waa u damiir daro. Rag hadday yihiin waa damiir daro. Liibaan shaydaan ka talis baan arkayayo airboorka.
Asalaamu calaykum. Waxaanu salaamaynaa, horta waxaanu ku wada salaamaynaa salaanta Islaamka dhammaan inta nabadda jecel, inta qaranka jecel, inta ciidanka jecel iyo inta ciidda jecel ba waxaan idin leenahay salaamu calaykum. Jooga, jira, noolaada. Waxaanu halkan taxana ayay inoo ahaanaysaa calankeenii iyo ciiddeenii iyo qarankeenii iyo dhalinteeniiba duulimaad baa lagu noqday. Marka inaynu reality-ga isu sheegno oo dadkan dhiigu ka maydhmee lagu shubtayna waxu sheegno, ee dhalinteennana aynu waxu sheegno ayaanu anagu go-aan ku gaadhnay. Wixii qalad ku jirana Ilaahay ha soo hadeeyo, halku qaladku ka imanayana aanu iftiimino ayaanu anagu go-aan ku gaadhnay. Intaasaana nagu wadaynaa. Dee SNMtu waxay ahayd dad dhaqaaqay oo dhiirigelin sameeyey oo practical sameeyey oo ugu talagalay in ay dadkooda wax u qabtaan. Annaguna waxaanu doonaynaa inaan noqono kuwa 2019-ka wax badan laga faa'iido, noqdana kuwii Qaranka wuxu qabta. Waxaananu jecelnahay in qof kasta oo Somalilandarihi horta waxa isweydiin leh inaynu kala ogaano qaranku muxuu yahay, qaranku muxuu yahay. Calal huwado uma arko wax qiimaaynu leeyahay. Marka qaranku muxuu yahay waaba su-aasha meesha ku jirta. In Somalilandna caruur yar duulimaad baa laynagu yahay. Somaliland baa Xamar baa lacag laga soo qaadaya. Nin qaranka u shaqeeyey oo calanka tawxiidka ku qoranya hoos fadhiistay oo wasiir noqday oo kitaab gacanta saaray oo qaranka iyo dhulka iyo ciidda iyo dadka intaba u dhaartay inuu wax u qabto una qaban doono. Markuu kursigu wareegto noqdo, yaa haddii kursiga lagaa dejiyo oo ay noqoto in qof kala fuulo, ilan adduunku waa wareeg, adduunkan aynu ku jirnaa waa wareeg. Waan cararayaa halkan shalay maagayeen caayaye ee dhibta inoo keenan haddana hoos fadhiisanayaa. Anigu waxaan u arkay qof aad raqiisu ah oo jiib ah. Haddaan qiimo leeyahay, qarankaygaan qiimo ku leeyahay. Dad kitaabkiibaa qabanaya, qarankay u dhaarteen baa qabanaya, qarankay dulmiga ku sameeyeen baa qabanaya, lacagtay dhaceen baa qabanaysa, in aanay daacad ahayn baa qabanaysa. Ninna horta inuu ciidan iyo qaranka Somaliland ka faa'iido waa habeen xalay tagay. Dad daacada oo masaakiina ayaa jooga. Kuwii tegay sorry baanu ahay. Kuwa hataa YouTubeyada ku jira ee huwanaya calankii xidigta lahaa ee aniga laygu xasuuqay, sorry baanu ahay. Because qofku haddaanu quality lahayn, waxaynu u sheegnaa ma jirto, waxaynu inagu u sheegnaa ma jirto. Qofki Ilaahay baaba markii horeba ayaaba qofkan sidii qof dhiman oo kala noqdayba. Calanka Hargeysaa laga taagi waa dream, waa dream. Reer Hargeysa waa Hargeysa. Haddii calankii Soomaaliya laga dhiso, waa Hargeyso kiniisad laga sameeyey.
Sax.
Aniga caawa diintayda iyo calankayga tawxiidku ku qoran yaho waa isugu ka imid. Go-aan baan gaadhay. Intii badan iyo baaqigaa hadhi, wixii tegaya haynaga tago, wixii aanina doonaynin hayna dhaafo. Qarankana mid baanu samaynayaa, dowladdana fariin baan farayaa. Waxa weeye dowladdani way tegi, dowlad cusub baa iman, dhalin ciidda iyo dhulku wuxuu ii garanayaa iman doona. Marka waxaan ka rajaynayaa in airportka korkiisa silig weyn lagu xidho. Qofkii ku yidhaha Soomaaliyaan doonayaa, jeelkeena waaba qalad inuu galaa, in la xidhaa waa qalad. Ka hadlaya TV oo inoo tirinaya waa qalad. Markuu go-aanka gaadhay ee la ogaado, diyaaradaha Xamar imanaya saara, halkaana ku xero weyn ku sameeya. Wixii doonaya ha laga hadlo, meel walba ha laga sheego. Qof waloo Xamar doonaya. Hargeysa Somaliland way weynaatay, dadkiina wuu ka batay. Waxaynu u baahannahay dadkana inuu inaga kala yaraadaba. Wixii Xamar doonaya Xamar ha inaga tago. Waxba annaga nalagu carin maayo oo caris iga geli mayso oo khuuq ii noqon maayo calanka in la ii lula. Taasi waa taa oo waa wixii tallaabay iyo waxa tallaabi doona iyo waxa doonaya intaba halayna dhaafiyo. Waayo waa nin hunguri wado. Markii horuu Somaliland xilka ka hayeyna kitaabkii uu ku dhaartay baa qabanaya oo isaga bamka Xamar yaalla maydkeodana lama keeni karo waddanka. Bamka Xamar yaallaynu u dirna, bamkaasa iyaga qabanayo, waayo kitaab dhaar bay ku dhaarteen markaa inay qaranka daacadu yihiin. Markaa nin dhaartay bamkii xabaashoodii baa uga yeedho, Xamar bay tegeen. Taasi waa taa. Waxaa inoo soo hadhay laba ninba, laba ninba Somaliland mushtaki bay ka taagantay. Horta odaykii baalalka xidhnaa Shalay markuu baahnaa uu London nala joogay, uu geedu cuskada waayey, eenu soo fadhiisinay, ee reer Somaliland fadhiisiyeen, ee reer Somaliland waxsiiyeen, eanu u qabanay, uu yidhi dadkii markaan tago waan ku noqonaya, kollay tiifiyadu naga daawanayaaye, eenu cumaamada saarnay, eenu nidhi dadka wacyigeli, kala tafaraaruqa daa. Hadduu Xamar doonayo, London buu joogo, muu Xamar ka tago? Ma cid baa muu reer Xamar u tago? Waa kii na baryaya, reer Sheekh Saxaaq hoos joogay, muu na baryaye.
Qaranka Soomaaliya.
Sug, muu na baryaye, jifo jifo u hoos fadhiisanaye, muu tago? Cidima diidana. Hadduu tegayo, qaranka Somaliland wuu ka maarmaa kaas iyo ku kale iyo cid walba. Annaga calanka tawxiidka ku qoranya baanu hoos harsanaynaa. Isaga laftigiisa jeel yaan la gelin, yaan la xidhin, Farmaajo u geeya, gruubkana kuleeyahay silika airportka uga sameeya, madaxa ka noqdo ha lagu daro. Waxaa soo hadhay inankana fayeenka Siraaye markuu la joogay dee wuu cuni jiray xoolaha dowladda Somaliland.
Magaciisa sheego, Barkhad.
Barkhad wuu cuni jiray. Barkhad wuxuu yidhi dad baa bakdiyaya, madaxtooyaa la dhisayaa, shir baa la qaba, dad baa Wuxuu yidhi dad baa madaxtooye dhisaya oo dad baa baktiyaya oo roobdoon in loo akhriyayahay.
Ka hadal.
Barkhadow dhegayso, oo roobdoon in la akhriyahay. Oo wuxuu yidhi yaa boqor xisbigii lacag baa lagu bixinaya. Hore lacagtii Wadani qaaradda Somaliland la yidhaahdo, lacagtii baxday eed ka mid ahayd eed cunaysay, ilaan annagun baa nala kala jajabsadaaye, eed cunaysay intay leekay isxisaabi. Taasaad qaxoontiyadu markaaba way joogeene oo abaarii qaxoontiyadii joogay bay ahaayeene, taasaad wax ku qaban lahayd. Madaxtooyadana Muuse Biixi waan ku hambalyaynayaa, waxay madaxweynayaashii hore garan waayeen ayuu maanta gartay. Kursigay faqash dhisatay ay ku fadhiisatay Ay taliyo gobol laga dhigay in madaxtooye Somaliland oo jamhuuriyad Somaliland inuu madaxweynaheedu fadhiisto.
Taliye gobol baa loo dhisay.
Soorey baabanu ahaa markii hore. Maanta se wuxuu sheegay hankiisu inuu tallaabsaday oo yahay qawmiyad Somaliland la yidhaahdo iyo madaxweyne Somaliland. Waxaana la dhisayaa madaxtooyo la xisaabtanta madaxtooyada adduunka. Ee horta Barkhadow ku abshir, adduunku wuu tallaabsaday, 2019 baa la marayaa. Xisbigaa yimi, xisbigu time buu leeyahay in la doorto, in dhiig cusub lagu shubo, in active dambe la geliyo, in dhalin la geliyo, in dadkii kuyuga ku jiray hankoodii siyaasadeed ay ku yimaadaan oo lacag la geliyo. Dadka xisbigaa gelinaya moom xukuumad xisbi baad ku jirtaaye, ma xukuumad baa lacag ku gelisa? Dadka xisbiga isgeliya lacagta oo iska ururiya. Marka taana waxaan leeyahay horaa loo soconayaa, xisbigaa wax ku darsanaya, xisbigaa hankiisa number 3 isu soo taagaya xukuumadda Somaliland inuu hayo mar saddexaad. Adigu haddaad hankaagu han siyaasadeed yahay, ka fogow qabyaalad, ka fogow anaa reer hebela, ka fogow dadkaad isku lisayso, ka fogow Barkhadow beesha wada degteed isku lisayso Ee wada dhalatay.
Wada dhashay.
Maalinba mid baa koraya. Adigu waxaad u qabato iyo waxaad ka tarto toona male. Waxaad ka adag tahay un hadal. Hadalkana heedhe, hadal wax qabta keen oo qoomiyadaada keen oo han siyaasadeed soo samee oo shaqo keen oo imo isa soo taag, soo istaag. Annaga dadkan dhiigooda biyana ma maydho, birina ma goyso. Siyaasad baa laysku hayaa. Marka haddaad quruxda Somaliland diidan tahay, cidi dhaga jalaq kuu siin mayso. Somaliland way tallaabsato, way tagtay, madaxtooyey samaysanaysaa, qaxoontiyadaad sheegayso waa loo samayn doonaa, hamba maalin buu gaarayaa. Siday Hargeysa bilo u noqota aad arkaysaa, gobolkii Gabiiley baa noqday magaalo Hargeysa lamid ah, Berbera aad arkaysaa, Burcaad arkaysaa.
Way tallaabsatay Somaliland. Booramaad arkaysaa, Saylac baad arkaysaa, dhulku wuu tegay. Marka Barkhadow, taariikh kale ka sheekee. Odayga baalal kalena yaa ee tirinayeele Farmaajaan doonayaa ku doonayaba kaana tiro badanin. Qarankana annagaa leh. Qaranka markii horeba reer shiish wanaag baad ahayd oo waataad tii hore la socoteed luuqyada naga tooganaysay. Adoo shiish wanaagaanu ku haysanaa oonaan waxba kuu diidanayn, oo leebka iyo qaansada nala dhacayay, oo biyo xidheenka nagu leynayay, oo daami noogu jiray. Caawana adigii baa noo tirinaya. Biyo sare tegay waa la sugaya. Orodoo waad ku gaban kartaa Farmaajee, Farmaajo ku gabootag.
Magaciisa bay naga daawaday.
Ha ku gabootag, mana soo qaadi karti qaranka. Maanta annagu waxaanu ballan u qaadnay oona caawa u taaganay, habeenkanu dhimanno Ilaahay baa nagu leh, laakiin aanu qaranka iyaga difaacno, waananu difaacaynaa, miidiyaananu ka difaacaynaa. Qof waliba wuxuu yihi inta naga weecatay, inta naga weecatayna waanu soo lisaynaa, dhib male, waanu lisaynaa. Hashi maandeeqna way godlanaysaa, ha ka baqan. Laakiin maanta go'aan waxaa laga gaadhay inta maqan ee tagtay hadhowe cafiya ayay jaraydada soo qortaanoo luuqay ka soo hadlaan. Cafi no more, maydkiinaan la keeni karin magaalada.
Ma in go'aan laga gaadho.
Taana go'aan adag baanu shir jara ay dowladda la qabsanaynaa, habeen iyo dharaarna waanu ka wacyigelinayna.
Innagaa ku shahiidayna.
Qof walba annagaa ku shahiidayna. Mar dambe walloonay kasoo tegeen magaalada, taasaanu idiin sheegnay. Wasiirada tegayna, wasiirada dambe waddanka qabanayana, Muuse ha baadho wasiirada, ha baadho qolada doonaysa inay wax cunto ee deedna doonaysa dhiilka kale inay doonato, ha la baadho.
Wasiiradan anu mid yar ku darsanaya, Foosiye.
Iminkana waan idinka baxayaa. Waxaa halkan ila fadhidaa Foosi Caydiid. Laba waa mid iyada qodobadeedii ka hadlaysa, way ka hadlaysaa. Mid baanse Kaltuun baan in yar faraya oonu sheegaya. Kaltuune, in badan baad qaran qabiil sheekh leh oo shariif leh oo wadaad leh yaa oo Sacad Muuse la yidhaahdo ayaad halkaa u taagantood caydaa. Haddaba Marwo Ok, Marwo ka qaranka waa la wadayaa, ka qaranka waanu kula difaacaynaa, laakiin ka Sacad Muuse ayaa difaaci, laakiin ka qaranka waanu difaacaynaa.
Qarankaa ka daran.
Marwo halkay ku qoysatay, ku qallajisatay yaa oo kula dhigaysa oo maanta qabiilkeeda aana dib u caayi doonin ayaa meesha kuu soo fadhiisanaysa. Waa Foosiye Caydiid. Haddaad xiib soo xidhan lahayd iyo haddaad xijaab soo xidhan lahaydba, taasa iyadana meesha kuu taala. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anuu dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku jirta social mediaha aad baan u salaamayaa, dal iyo dibadba. Salaamu calaykum. Waxaananu ka codsanaynaa dadkana soo garaacaya, life baan ku jirnay, inay naga daayaan telefonka ay naga soo garaacayaan. Dhammaan waan idin salaamay, madax iyo shicibka reer Somalilandba. Anigu laba qodobun baan ka hadlayaa. Mid waa qaranka, difaaca qaranka. Anigoo saqiira ilaa maanta ayaan difaacaynaa, waananu la godgeli doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Waxaan anuu reer Somaliland u sheegayaa, kuwa siira iyo ku kastaba, qarannimada in la ilaaliyo. Qabiilka waxa ka qiimo badan waxaynu isku nahay oo qarana. Marka aniga reer Somaliland, horta reer Somaliland bay wada yihiin, anuun qabiil eegeyn, mawjadaha hoose ka hadlayn, hoos loo soo dhadhacay. Dadka ku aflagaa doonaya qarankana waxaan leeyahay, sorry, dadka ku aflagaa doonaya qarankana waxaan leeyahay, aflagaadada hala joojiyo, way ka reeban tahay. Qaranka yaan lacayn, madaxda yaan lacayn, wasiirada yaan lacayn, madaxweynaha yaan lacayn, dhammaan.
Yaan lacayn ayaan leeyahay madaxda. Anigu Foosiye hadalka sii dhamaysaba, anugu taan ka hadlaya waxa weeyaan oon imika doonaya inay yaro taabtay. Saddexdii wasiira tallaabay waxay ku jiraan sirdoonka Soomaaliya ayaaba warqadda ay ka soo baxday si ay uga soo baxdayba. Saddexdaa wasiir Somaliland bayba halis ku hayeen. Waxay ahaayeen basaasiin u joogta Foosiye warmaad hayne maanta qoraalkan soo aqriyay, basaasiin u joogta Soomaaliya. Qaraxyo inagu soo fool lahaan lahaa iyo arrimo dhici lahaa raggii ka dambeynaya fulinay ahaayeen. Markay ogaadeen sirdoonkii Somaliland inuu qabanayo ayay fakadeen. Markaa nin kitaabka Somaliland ku dhaartay oo 30kii jis ku dhaartay, sidii qaar horeba gacmaha ay u barareen ayay labada gacmood usoo go-ayaan. Soomaali weynna waxba uma hayo, Somalilandna waxba uma hayo. Kaa intaasaan ka leeyahay. Nimanka wasiirada ee 7 sano Siilaanyo wasiiro dowladdii madaxweyneheenii sharafta lahaa Siilaanyo ka ahaa ee waddanka cunayay ee waddanka loo aanaynaya horta ka mid ahaayeen. Haddana way ka tegeenoo waxay tegeen Soomaali weyn. Markaa garaaca hana laga daayo idinkoo raalliya. Marka waxaan idiin sheegayaa kuwaasi halkaasina hunguriun bay la tegayaan. Nin hunguri la tegaya wuxuu annaga noo sheegayaa wayba iskeer tahay. Marka ummadda reer Somaliland ee sharaftale waxaan ku boorinayaa, nin inaga cunay, inaga cunay oo tegey, qiimo reer koonfurna uma haynayo. Halkaasina masaakiinta yar lacagtooda yar reer Soomaaliya unba u fadhiisanaya. Innagana way noo fadhiistay oo dumarka iyo masaakiinta tagaskii yaree laga qaadayay ayay sii buuxiyeen. Xaasaskooga halkan London bay u joogaan, qaarna waddankii bay joogaan. Markaa alxaasil almuraad, nin ina cuna ina cuno taaguma hayno. Waxaan habi ku ahay oon ku faraxsanahay madaxweynaha Muuse Bixi dhallinyarta uu soo saarayo. Nimankaasaaba nimankaa cunay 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 cunay, maalin dhow hungurigooga koonfur bay tegeen, waxay halkaa mariyaan bay waayi doonaan. Markaa kuwaasi intaasaan kaga baxay. Midna waxaan odhanayaa labada nin uu mid afhayeenka xisbiga Waddan yahay, midna uu yahay Suldaan Axmed, Boqor Axmed. Boqor Axmedow, ma sidaan ku moodayay een kuu caleema saaray mise saad noqotay mise saa loo noqonay? Ya maanta waxaan ka xumahay adigoo Hargeysa jooga oo ninka Furmaajo laydhaah ayaa noo dhaama madaxweynaha yidhi. Waxaan kuu caleema saaray in anigu timekaygii kuu geliyey, aniga iyo hablaha inala mida qaranka Somaliland baanu kugu casuumnay, beel kugumaanu casuumin. Intaan kuu qabanayna beel hadday wax kuu taraysa taad ka soo jeeday waxba kuumay sameeyeen, waad is ogtahay. Iyo xisbigaad ahaydba waxba kuumay sameyn, laakiin labeentii Somaliland baa habeenkii wax kuu samaysay. Laakiin anagu ku faani mayno, ku odhan mayno waxaasaan kuu samaynay. Sadanadii halkaasaanu kaala noqon, tiisaba daryeele ayaa tu kala ku dara. Taa intaasaan kaa leeyahay. Laakiin maanta waxaan ka xumahay ninkii xasuuqay Somaliland ee markuu Maraykanka tegana dafirayay in adeerki wuxuu noo geystay ee buugaga noga qoray ayaad maanta ciidda Somaliland kusoo hadal qaaday. Haddaan isleeyahay madaxweynaha Muuse Biixi madaxweyne inuu ku yahan anigu wax kugu sameeyey, haddaan isleeyahay wuu dafirayaana kumaan sameeyeen. Yurub baa la joogaayo, timeka qiimo leeyahay, ehelkaagina kamaad helin, qaraabadaadina kamaad helin. Waxaanu kuugu jawaabaynaa ujeedadu aan kuugu jawaabayaa waxa weeyaan, waxaan ka xumahoon ka calacalayaa timekan adiga ku geliyey maalintii iyo juhdigan ku geliyey ayaan ka xumahay. Ninka kale adiga intaasaan horta kaaga baxay oo waxaan ku odhanayaa maba jiro, hadalkayga ayaaba khasaare kugu ah, inaan kula hadlaaba khasaare kugu aba. Ya shalaad baratay waa la shubi jiray suldaannimada inaad ku cusub tahay oonad sadanada hiddo u lahayna hadda waa lagu gartaa. Sidaad u qarda jeexaysid baa la gartaa. Bahasha waa loo soo abtirsadaa. Ana suldaan Somaliland aan kuu magacaabay, boqor Somalilandna Ilaahay baa boqoree, waa suldaanune. Adiguna ya maanta suldaan waxaad noqotay reer Shiish Wanaag iyo boogtii la bogsiinayay eed aduu weliba adigoo nala jooga qaratay. Kilibtaadaa si dib bay ugu soo noqonaysaa Facebooka ee aad tidhi reer Shiish Wanaag baan ahaa, waxba waddanka kumaan darsan. Ayaad qaranka adoon lacag ku darsan oon xitaa laba bisadood wada heshiisiin maalin oon kala qaban Ya oo xaq aanad lahayn aad cuntid, ya ayaad maanta Muuse Biixi madaxweyne ma ahayo, Somaliland ma aqoonsanaa tiri. Waar Somaliland Ilahay baa aqoonsan. Haddaad koonfur tagaysidna cid dan kaali ma jirto, adiga iyo waxaad haysidba kaxayso. Somaliland way jiraysaa, wayna jiri doontaa.
Wayna joogi doontaa.
Rag adiga kaa waaweyn oo kaa mutacalinsan ayaa 20 sano iyo 30 sano mucaarad soo Xamar soo joogay. Maanta markay waxba ka cuni kari waayaan qaraxii iyo waxa ka socda Xamarna, iyagoo xafaayado xidhan oo rataayro xafaayado xidhan oo asaasiqayba Hargeysa noogu soo noqdeen oy beeshan kusoo galeen.
iyagoo ritaayir,
Marka annagu cid aanu dan ka leenahay ma jirto. Somaliland way soconaysaa, way jiraysaa, way jiri doontaa. Hana ka biqin, ilmaha sanad jirka ah ee dhowrka bilood jira ayaa ku hadaaqa oo haynaya. Ya dee majority minority-na waa la kala yahay. Minority-gu haddayna diidaanna majority-ga ka badan. One man and one vote ayay iman doontaa. Timidina loomana joojinayo, meelle lama tegayo. Calankaa tawxiid kale Ilaahayba ma dejiyo. Laba calan unbuu tawxiidku ku qorayay, ka Sacuudi Carabiya iyo ka Somaliland. Annaga qof hadduuna ka dhinta lama dejiyo, oo Somaliland 1000 qof hadday ka dhintaan lama dejiyo, oo lama dejinayo. Magaca Ilaahay waa kor. Taa intaasaan kaa leeyahay. War dambaan kugu khasaaranaya adiga ma jirto. Dhinacayga waxaad ka tahay waxba yahay, waxba yahay baad ka tahay. Salaamu calaykum. Weligay umaan jawaabin oday adiga ku leeg iyo nin reer Somaliland iyo nin Islaam iyo nin Soomaaliyeed, laakiin waxa iga hadliyey baan ogahay, wixii isoo qaxiyey baan ogahay, waxa halkaa i keenay baan ogahay, ragga iyagii la gumaaday baan ogahay, raggana lagu hordilay baan ogahay. Yaa libaaxnimaan ogeyn baa lix ka rita layidhi. Markaa adiguna yaa dhiigga iyagii raggii ku barwaaqaysanayaa tahay oo de inadeerkaba Hargeysa baabiiyey, raggii magta laga sugayaa tahay. Laakiin de mag maxaad ku bixini? Beeshiin oo dhanba haddii laysku eego 10 ninoo ma bixin kartee. Raggii inadeerkaa uu Hargeysa afarta daamood Cali Samatar ka dumiyey ayaa tahay. Dhiigga iyagii baa kaasii muuqda. Markaasaad weliba saa noo hormarmaraysaa inaanu kaa shinni wanaagsan nahon kaa nasabsannahay.
In la gebigoodaba la raray.
Annagoo ka og baanu welcome ku nidhi ood Farmaajona hor wada iyo faqash.
Awalba way wadeen.
Magaciisa inaan soo hadal qaadaaba igu gafa oon ka xanaaqaa ood annaga faqashna hor wadaa sankana laga marmaraya. War adeer, haddii laguri dadku waxba iskama celiyaan oo aqoonsi baa lagu jabsadaa, na laguma jabsada annaga.
Aqoonsiba ma rabto.
Waxaad haysaan soo daaya. Ya dowladdaad caayaysaana dadka iyadaa ka hor joogta islaamaha. Adiga horta rag ba laguma soo diray, caruuriya islaamaha kugu filan adiga iyo kuwa kula mida. Laakiin dowladda iyo qaranka Somaliland ayaa kala dambeynta sameeyey oo kaa haya wax kuu jawaabo oo gacan kugu jawaaba xitaa mad weydeen. Marka anigu horta hadalkayga adiga waan badiyey, ha layga raali lahaado. Hadalka odayga waxaan kusoo gabagabeeyey waxba yahay, taasi halkaasaan ku dhaafay.
Kaltuun baa ku ahay.
Ninka Barkhad laydhaa bay hadhay afhayeenka ah. Nin yahow, nin yar baa tahay, han siyaasadeedna waad leedahay. Dee hanka siyaasadeed waxaa lagu haa cod iyo maal, labadii midna ma haysid. Codkii aad heli lahaydna waad iskaga ciyaartay.
Dhiiqaad
Dadkaad ku taagan tahay iyo wasiiradaad ku taagan tahay iyo madaxdaad ku taagan tahay ayaa cod lagu helaa. Dee caalamkana ninaan maal lahayn ma soo baxo. Annagaa kuu sheegane. Taraa muxuu ku soo baxay? Lacag buu ku soo baxay. Lacagtiina ma haysid, mana heli doontid kunka saneed dambe soo socda. Anaa kuu sheegayay, codna kuugu ridi mayno, cadceed isku kaa soo taagi mayno. Laakiin waxaan ka xumahay wax magaratada xisbiga Waddani dhex joogta, waayo raggii hanka lahaa adoon maal ku darsan, oon ehelkaa maal ku darsan, oon shaqo ku darsan, Oon community worker ahayn, oon qaranka usoo shaqayn, oon irbadunta soo gelin, ya inaad kaga ciyaartid xisbiga Waddani raggii hanka siyaasadda lahaa, aad baan uga xumay.
Oon tiro ahayn.
Siyaasaddu waa soo jiidasho, ma aha qasab. Waa la kala badiyaa waana la kala aamusaa. Waxaan ku dardaaraya xisbiga Waddani iyo xisbi kastoo Somaliland, waar haddii lagaa badiyo sidii Axmed Maxamuud Siilaanyo doorka hore looga badiyey, uu Riyaala uga badiyey, tii kale uu sii gogol xadhay. Warniyahu dee siyaasaddu waxaan u malaynaya iminka sanadadan maanta dumarkaaba raggii ku dhaama. Kubadda sidaad u laagteen maaha, waa sida kale. Haye wanaagsan iyo hadal wanaagsan madaanuu ka codayaa, codka cadceedda kuuma taagnaanayo. Marka dowladdan sidaa u xagxagatiin, ciddaad cod ka helaysaan ree Wadaniyow isa soo weydiiya.
Xamarta la tagaaba qalad.
May Somaliland beelay ku salaysan tahay. Beelahaad caayaysaan, beelahaad raggooga caayaysaan, raggu waa raggii, raggu waa raggii golalkana hore u dhaliyey. Berri markaad meesha isa soo taagtaan cod ma helaysaan.
Gobolla cid ka heli maysa. Sidaa u ogsoonaada. Haddaad iska qaban weydaan ragga fadeexadda la dul fadhiya xisbiyada qaranka, waa xisbi qaran, waa xisbi lagu soo hurto, baraa laga bixi karaa, Kulmiyo kan la soo geli karaa. Maxaan ku soo geli? Kaasoo midhaba hor jooge. Adiguna waxaan ku leeyahay dhallinyarnimadaadii waad ku qaday. Siyaasaduna Somaliland dadka caytama ee qaylqaylaya waa dad shaqadoona ee future doon maaha, mustaqbal doonna maaha, mustaqbal Somaliland dardoonna maaha. Waddankana waxba kaama dhul yaalaan. Markaa dadka ha burburinin, qarankana fidmaha u horseedin. Isagana intaasaan ku dhameeyey, raggiina intaasaan ku dhameeyey. Waxaa kaloo jira qodob kale. Social mediaha dad ba iminka usoo shaqo tegay oo dadka caaya oo dadka fuduuliya yaa oo furmaajiya Xamar ka soo qaatay lacago qaranka Somaliland lagu duminayo, oo cirdiga hablahayaga lagu caayayo, oo cirdiga raggayaga lagu caayayo. Cid kastaa siday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Somaliland maalintii dhaweyd dad badan baa u tago, ehelnimo ugu tegay, lacagtu sidaa u qaybinay. Xamar.
Somaliland furfura.
Xamar nin kastoo jooga wuxuu ku soo qaataa lacag Somaliland furfura. Reer ahaan baa lagu soo dhaweynayaa. Ku calankiisa saarsaarayayo oo naafa ah, anuu naafaan u aqaanaya, ninka naafadiina gool ma dhaliye. Cid wax ka qaadaysaa Somaliland ma jirto, Ilaaha weyne waaxid ka hayn. Dowladii nala jaaraan waxbay naga qaadayn, haw biqina. Nin lacag soo qaato calowshuu shaqaystaan waxbay naga qaadayn. Berigii esanan baxday rag baa soo sheegi jiray.
Raga way jirta.
Raga oo imika Hargeysa jooga oy qaar hadlaan oo xisbiga xitaa ku jireen Waddani, rag baa raggoo soo sheegi jiray oo ragga lala bixi jiray oo dhallinyarta lala bixi jiray oo aabbayaasha lala bixi jiray oo hablaha lala bixi jiray.
Sheeko curadana.
Waxayna odhan jireen, maxaa maqan? Afar xumo injir laha Etoobiya joogeen. Afartii nina injirta lahaa ayaa 4 milyan ku noqday oo dowladdii Siyaad Barrisaa u rideen naah quwaddii labaad ee Afrika. Markaa raggu waa raggiioo hub helay, waa raggiioo dawe helay, waa raggiioo batay, waa raggiioo mid waliba 10 iyo 120 soo dhalay. Maalintii malaha waxaynu hayn 3 milyan, maantana 5 milyan baynu nahoo Somaliland dara. Cid waxay naga qaadaysaa ha ka baqanin, ma baqdo Somaliland. Somalilanay jiroo joog, cadowgeedna ha jabo. Mid baan ku darayaa tii ugu dambeysay aan kusoo khatimayo, ha layga raadi ahaado haddana hadalkana dedejiyey. Emotion lebaan hoo, waxa kacsan xamaasadaydiyo dhiiggayga. Somaliland marka laga hadlo isma kala garto. Hana moodina shahiidkii inuu madhay ee Sanam. Annagu haddaanu ay iyagu ahaan jireen, ee Sanam baa weli sii jirta. Ee Sanam maxay ka dhigan tahay? Waa nin waddankiisa difaaciya un. Annaguna waddankayga waanu difaacaynaa, annagoo islaamaa qoryaha qaadanayna. Iska ilowba waxaanu dhalay, waxaanu dhalayna waanu ku canqarinay oo biyihii Samsamkaanu uga dhignay Somaliland, iyagoo Yurub ku dhashay oo intaa oo teenager ku gaadho, niman waaweyn oo maanta wax dhalaya iyo hablo waaweyn ah ayaa maanta Somaliland waxaana helna soo marinayn. Afkay carruurteeduna kala gartaa oo ninka af koonfureed ku hadlaya markay arkaan waxay dhahaan waa kuwii, Waa kuwii baa laydhaha.
Soomaaliya.
Sidaa ula socdo. Maanta anagu jiil nadiifa oo waddanka difaaci aanu ka tagnay, ama qurba joog aanu haano ama qolqol joog aanu haano, Somaliland is Somaliland weeyaan. Awalba qurba joog waxaa noo ahaa ragga Carabta oo maalkoogii kusoo difaacay, Carabaha noo jooga, Allaha noo daayay. Markaa raggu waa raggii. Intii dhimatayna Allah u naxariisto ee SNM ahayd, intii dagaalkii miinada ku dhimatayna Allah u naxariisto. War weli haddaasay miinadii noo aasantahay nagumaada oonanu Beerihii qaar qodi karin.
Laakiin joogsadaan.
Waxaan ku khatimayaa naagaha dhargay ee 10 meelood intay 10 balaayo ka kala qaataan ragga caayaya. Anigu mid baan hello iguma soo karin, dhaqanna uma lihin inaan nin caayo, ama reer Sheekh Isxaaq ahaado ama Somalilandarka kala ha ahaado ya ama beelaha nala dega ha ahaado ee Dareed ee nala dega iyo beesha Daarooda nala degta, midna ma caayayo. Soomaali weyn oo dhan midna ma caayayo, nin ma caayayo. Nin waa ka dhalay een dhalay eenu dhaxay, sharaftaydana maaha. Sodo haddaad tahayna sharaftaada inaad ilaashatid weeyaan. Naaga la qabo oon da' naga yarayn oo cimri taagan oo banjaray ya oo banjaray oo nimankoogii wadan kari waayey. Hadda waa waxaanu la soo qaxnay ama halkaanu ku guursan ama kale, waa nin iyo carruur oo nimankoogii wadan waayey. Kala tagana Ilaahay baa baneeyey oo anu malihiyaan la kala tegin. Qasab maaha inay dadku dusha haddii heshin waayaan iska saarnaadaan, laakiin naagta sharafta lagaga tegidda waa la yaqaanaa. Naagta saddex carruuray iyo ninkaygii ka adkaan weyday Ee maanta social mediaha intaysa soo taagta rag tolkeeda caayasa oo reer Sheekh Isxaaqa oo beesha Sacad Muuse, afkaygan hadalkayga ka dhowree. Naagta Kaltuun la yadhaa weyaan, islaanta Kaltuun la yadhaa weyaan, naag maahe ilo ina maahe, waa naag saddex dhol ee carruurteedu 20 jir ku dhow yihiin. Habartaa Kaltuun la yadhaa, naa waxaan ku idhi, anu ku caayi maayo. Raggaad ka dhalatayna waa raggaygii oo ragga Soomaaliyeed oo dhan baa raggayga. Ragga reer Sheekh Isxaaqna way kasii xag jiraan, dheeman iyo luul baa aniga igu yihiin, ma caayadee. Laakiin adi waxaan kuu sheegayaa, wasakhad iyo ayad iyo ay nin la ceshadaa layidhi. Haddii ehelkaagii iyo wixii wax kaa dhalay ku qabi jira ilo isba carruurtiis baa tahoo maanta inantiisa iyo nimadiisa baad haysaaye, hadday ku ceshan waayeen oo wixii ku talo miyan horta walaala lahayn yaa la dhashay? Naa wixii ku dhalay hadday nool yihiin iyo waxaad la dhalatay iyo waxaad la ilmaadeerka tahay hadday nool yihiin, inay ku xidhaan bahayd. Ay nin laa xidhaa layidhi. Hadday ku xidhan waayeen, hadday ku xidhan waayeen, annagaa ku xidhanayna. Hadday ku xidhan waayeen, annagaa suuqa kaa fadhiisinayna. Weliba aniga waa aniga iskaa tusayna. Weliba aniga intaad ragga Sacad Muuse cayday een dhalay, een u dhaxay, ee i dhalay, anigu weliba meel ugama baxo. Ya saddex xidig laanahay, kabtan baanahay, afar afar xidig laanahay. Ya way dhaleen, waan dhalay, waan ka dhashay, waanu dhalay. Afartaa jeer baan soo gala anugu ilaa reer abti. Ya Garxajisna igu faanimaysido ayeydayba adeed oo salaadiintii ku soo fadhiisinayay ah, salaadiintii ku soo fadhiisiinayay ee Guuleed Suldaan ayay ayeydaya. Suldaankii ugu horreeyey dee nin reer Guuleed u ah, suldaan kaleba muu jirin eed ku daba faylayseen. Laakiin dadka ma cayno. Waxaan kuu sheegayaa, basarkii baa kaa xumaaday oo raaskaad ku soo kortay iyo deenaadada waxa tahay hala eego. Naag xalaala haddaad tahay oo meher xalaala lagu dhalay, wallaahi inaanad rag caydeen. Kelmado aanan maanta anugu social mediaha ka sheegi karayna ragga waad ku sheegtay. Ya ragga iyaguna way ka hanwan yihiin. Nin xunoo hadla iyo naag xunoo hararqaysa midna uma jawaabaan. Laakiin islaam habar habar la waayo, maxaa la yidhi? Waa hogaloojid. Habraha waashay anaa kule garayda oo kuu jawaabaya. Ballan waxaan kuugu qaaday inaan ku edbiyo. Ballan baan kuugu qaaday haddaad ragga maalin dambe caydid. Laakiin bal yaa xidhaagaagaa suldaankaad ku abtirsata waa kuma hanu ku dacwoonaya mise dawo ma hagaagsanida wiskigaad cabtaa? Dadka maskaxdooda is dhaaftunba waxaa ku hadleen. Ya bilaa akhlaaq baa tahay oo bilaa rabaayad baa tahay oo bilaa xishmaad tahay oo naag sharaf lama yihid. Diinta islaamka wallaahi maanta Ilaahay baa saa igaga sarreeye, maxkamatal islaamiyaan kula mari lahaa sharciga islaamka meel lagu maxkamadeeyay haddii la helayo. Marka ayaa xidhahaaga ayaa furahaaga, adigu tii hadli lahayd mahid. Maalintii inanka maayar ku-xigeenka in Caga Weyne u yimiday ee la doorto waddanka yimiday, uu ninkii carruurta kaa dhalay uu meesha ka hayseed, adna meesha joogtay, sidii maraboobta adigoo qaawan ayaad ragga kale sida iskugu marmaraysa. Meherkuna uu kugu xidhnaa. Nayaa kuu baneeyey? Sharafteed leedahay, cisigeed leedahay. Anoo wax kalaba ku odhan, habla reesha xisaxaqad caaysi maalin dhaweyd oo inay nadeerteed caaysi. Ya naa dadka ka fadhiiso oo ummadda ka fadhiiso oo akhlaaqdaada eeg. Ya
Qadaadweyne wada joogta.
Qadaadna weyna waad la joogta. Calankaasa Hargeysa laga taagayaa baad lehed. Calankaa laga taagi maayo dee. Ma adoo midhanba hadloo ka taaga? Raggii kula mid, raggii ad kula dhashay xiniyaha lahaaba way awoodi kari waayeen. Adiguna halkeed joogtaa? Yaa tahay? Reerkaad sheegatana ma matashid, anna ima matashid. Isku reer baanu nahay, nalama kala qaado. Isku jinsi baanu nahay, isku dayr baanu nahay, ul iyo diirkeed baanu nahay. Somaliland o dhan baan anagu nahay. Nimanka reer Shaxisaxaaqna halkaas ii saarayeen aniga. Laakiin tu waalan oo Yurub ku kibirtay oo Yurub wax la cuno mooyday, Yurubna anaa kaaga soo horreeyey. 31 sanaan jooga, dhaqankayga iyo diintaydina maan bedelintay. 31 sanaan jooga, ayta aydkaanu halkan baan jooga maalintii Hargeysa laga soo saaray. Haddaad hinaastay oo ina Cumar Yare xuurta lagu hayo, dee inan Sacad Muusuu guursaday. Ma ciyaar ciyaarba oo unsiga u shida oo xagxagashadii qaaqdii ka daysay oo guriga fadhida oo lugaha dhulka ku haysa, hablihii sharafta lahaa haye. Nin kastoo afka ka xumbeeyana hablahayguman anagu dirna. Ismaaciil Cumar Geelaa la fadhiisiyey, Faroolaa la seexiyey ya.
Farhoolaa la seexiyey.
Balaa usuga kale u
Bisiga uunsiga iyagana washarada samaysa ilaa daruucda heedhe walle iyo bile. Waxaa la dhahaa waa inaan xidho malkhabadii Khadraxayd, diricii Khadraxayd.
Lama helo.
Ya, lama helo, kuyuubaa loo galaa. Marka Faroole markuu dhaho weerar baan soo qaadayaaba, xuurtun baa lagu qabanaya. Allah u naxariistee marxuumadii soo xadgaratay maaha. Ismaaciil Cumar Geelana jiiqda lagu hayaa, maasha Allah, Khadraxayd Khadrageni.
Ina Cumar kama soo.
Ina Cumarna.
Waa las qaatay.
Maasha Allah, unsi isbeyshala ayaanu oo dhargaraynaa, kaasina ragga lagu shidaa maba soo kacaan. War baa kuu laaban war.
Waa
Ninkii ina Sacad Muuse naga doonayna.
Cinaase weeyaan.
Maasha Allah, dee wuu noo iman karaa, halkaasuu nagala soo xidhi karaa. Hablo gobaanu haynaa oo raggooga adeeca oo halkooga ka dambeeya oo hadalkooga maqla oo ragga reer Somaliland ka wada dambeeya oo ninkay guursadaana u dhaxaanba dir iyo Daarood waa laysku laayaa. Jabuuti baanad ogeyn barorda Jabuuti tag, hey, naag reerkaasa ninka iga qaadee baa lagu odhanaya. Ninkaa lama arkaan kuri meeluu jaaniyo cidhib dhigay ina Cumar Yare.
Iyada intaan bay kugu
Adiga intaa maad nagu haysataa.
Intaan waan kula garanaynaa.
Wax kale naguma haysa, intaasina waanu kula garanaynaa.
Wadanina ma difaacin.
Oo habar hinaastay dee waa xaalka, waa hinaasihii baana kaa tusay oo raggii ku tusay. Laakiin de nin Sacad Muusika naagba ninkaagii naag Sacad Muuse sidaa ula soco. Ragguna waa raggii ninka nin baa naga goynaya. Ninka la hadal hayaana waa ninka halkiisa la jecel yahay, waana loogu duceeyey ragga Sacad Muuse. Harkaaga hadalkaagana la maqal, hooskaagana la joog. Naa ina Cumar inaa maxay ahayd Kaltuuna war baana noo hayne. Dee Jabuutina ragga ugu taajirsan annagaanu nahay, Itoobiyana annagaa ugu taajirsan. Ninkii ugu taajirsanaa hamoogaan xoog siduu ahaa.
Hargeysana.
Xamarna townka Xamar ragga shitaana annaga ahayd. Dabkayagu ma baktiyo. Reer Soomaalidii ummadda islaamkana waxaanu ugu ducaynaynaa dabkoogu inuuna baktiin, intuuna siiyana inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Alxamdu shukru lilah. Waxna waanu ka bixina, waanu sadqadaysanaa. Intaan hayna inuu Ilaahay siiyo. Etoobiya annagaa ugu sarreyna, la soconayaa, annagaa ku sheegayna taajiriintooda. Tanzaniyana la soco, Tanzania dib u soo wareysanaya, Jabuutina soo wareyso. Ya mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha.
Nala tartamaad markaa.
Hargeysana, galbeedka Hargeysaad ilaa gobolka Gabileyna ilaa Kililka Shanaad ka gaadhsiina. Dee maasha Allah, raggu waa raggaa, rag lacaaya maaha. Raggana waxaa lagu dilayaa un maalkooga iyo kartidooda. Inta disha Inta cayda waa intaa waa Deganaanshaha.
Iyo deganaanshaha. Iyo aamusnaanta.
Waa rag aamusan. Raggaygu ma hadlaan. Annagoo naagahayna qabeen bayna nala hadal oo markaan la hadlan saahay kaaga dhaqaaqaya. Raggaygu ma hadlaan, ma cawdaan, ma qayliyaan. Hadday gaajoonayaanna xaafadda dariskooga waxma soo weydiistaan. Sida ula ogsano dowladahana waa la shaqeeyaan. Dee Faransiiskii baan ula shaqaynaynay, Ingiriiskii baan ula shaqaynaynay, Maraykan baan ula shaqaynaynaa, Talyaani baan ula shaqaynaynaa, Faransiis baan ula shaqaynaynaa. Waa raganimo diblomaasiyad oo la isdhaafay, waana cashar la dhigto, courses la qaato. Dee courseskaasina wuu kaa maqan yahay. UK baad joogtahay, qaadadee courseska dhaqaalaha iyo siyaasadda. Intaana waan kuu tilmaamayaa. Adigu naag baa tahay.
Saxaafiyad.
Caawa iyo waxaan ka yaabay oo kale, hadalba hadal buu keenaaye. Caawa laga bilaabo anuu saxaafiyad baan ahay, suxufiyad ayaan caawa laga bilaabahay.
Waana kuu saxeexay baa ka soco.
Caawa laga bilaabo suxufiyad baan ahay. Waad qarda jeexdo, heesaabaad noqotay oo in Cumar Yaraad ka daba qaaday adigoo codkii kalluunka leh way kuu geli weydi. Waad oroday oo waxaad tihi saxafiyad baan ahay, saxafiyad Soomaaliyeed. Anuu saxafiyad Somaliland daraan haddaba hay. Caawa laga bilaabo inankii saxaafina xaal baa siiyey mid yaroo microphone la ordaa markuu dhaho suxufi baan ahay. Laakiin anuu caawa laga bilaabo waxaan doonanayaa courseska suxufnimada, shahaadadoo dhabaan halkaa kuusoo dhigayaa dhac yaa.
Waa 3 years.
Ayaan kuusoo dhigay. Dadka qaarkii aan uma jawaabo. Dadkaad la hadashay waxaad social media kula jirto uma jawaabo. Nin iyo naag waxay yihiinba uma jawaabo. Aadna jawaabtaydu khasaare inay kugu tahay waan ogahey, ood waxba yahay tahay, maran aad tahay, ood waxba yahay tahay. Jawaabtaada dambe noqon mayso inaan Facebook kaaga soo jawaabo. Sidaasaan kuu sheegay. Fara badan baan kaa soo heli. Tu kastoo fadhiisan weyda sida ayaan Xirsi Caliyata Maraykanka joogtaba, tu kastoo fadhiisan weydo oo guri Oo sida quraarada ku jirtaba, ayaan Xirsi Cali baa iyadoo guri quraarada ku jirtay qaruurada tuurtuurtay.
Sida Ilhaan oo kale.
Maskaxda dhajkay gaadhaysaa. Inta loo fikiray ayaa nolosheedii oo dhan lasoo baaray. Adigana nololahaaga Ayaa lasoo baaray. Yurub waxaad ku joogtaa ma sax baa mise sax maaha? Maxaa kaa siya? Maxaa kaa qaldan? Adigaan ku soo sixi, baaritaan baa kugu maqan. Soo waxaad garatay maaha?
Markaasaynu isu imaan.
Sidaasaan taadana kaga baxay. Waxba yahay baan kugu gabagabeeyey. Adiga iyo waxa kula mida iyo waxa Somaliland kasoo horjeeda. Somalilandna waxaan leeyahay cadawiin jaban, cadawiin jaban. Maalintay koonfuri Somaliland ku dhaqaaqdaba.
Soomaaliya kala saar.
May, koonfurta Soomaaliya maalinta Somaliland wax ku samaysaba.
Ban baa loo diray.
May, meel kale, meel kaleu Ilaahay mucjiso kaga soo ridaa. Waa taa keenaya safaradihii kala baxaysa. Furmaajana Faysal Cali Waraabe wuxuu yihi, waar kuwii horeba 4ta sano warwareeg bay kaga dhammaanayeen. Alla hadaaye Faysal maskax badane eh, cadawii ha jaba eh. Faysal ila waa nin il dheere, wuu dhigaa, wuxuu dhigaana way noqdaa.
Warwareegii ku
Warwareegii baad ku jirtaa. 2 sano sidaasaad ku cuntay, 4 sanona doorashadaad u ahayd. Labada sanee kalena marka iminka ciidamada lagala baxo, sidaad koltuulo ugu gabanaysid ayay kaaga dhammaadeen. Soomaalida koonfureed ee Soomaaliyana sidaasaan leeyahay, special madaxweynaha, dadka kale oo dhan ma aflagaadeynayay, sidaasaan isagana leeyahay. Iyo cadowga Soomaaliya ee Somaliland cadowga ku ah, Allaha naga qabto. Hadalka waan badiyey, anuu intaasaan kaga baxayaa. Social mediaha badanaa ma soo galo, laakiin dhiikar inuu igu dhaco
Laakiin maanta
Way igu kaliftay yidhahdaan.
Way igu kaliftad idinku tidhahdeen. Ana dhiikar inaan igu dhacaan ka baqayo. Dee intuu dhiikar igu dhici lahaa, bal hablihii Walaalahaagii Somalilandarkii bal waxa la qaybsaan is idhiye.
Waa inaan hadlaa. La qaybsaday.
Suxufiyo tababaranaysana waan ahaye, haddaan daalaa dhacay raalliha layga noqdo. Salaan saraan idin leeyahay, salaan gobeed. Brogaraamkana wuxuu noqon doonaa Wiigla jaraa'idkaanu soo akrinaynaa, howlahaanu soo baadhaynaa qaranka.
Program joogta ah. Ha, wixii qaranka tuurtuuraba.
Wixii Qaranka tuurtuuraba.
Waanu furfuraynaa.
Waanu furfuraynaa insha Allah.
Kiyaanu sidanaa anagu qaranka iyo ciidda. Ballanteenu waxay tahay qaranka iyo ciidda iyo calanka iyo ciidanka.
Sidii loo difaacayo. Cadowgii Somaliland ayaanu soo weerarayo, foonankiina soo garaacaya.
Foonkaa la yaacaya.
Marka lifeka wax xiisa qabo Somaliland lala hadlayo yaa Way ku soo garaacaya.
Hey.
Marka waxaan idin leeyahay Somaliland guul, ciidanka qaranka guul. Maalinta ciidanka qarankana insha Allah waxaanu soo xidhanaynaa dariiskii baanu soo iibsanayna iyo diiradihii iyo qalabkii madaragtay ciidanka qaranka. Annagu waxaanu dhalana huwa dhale, waxaanu gelaynaa ciidanka qaranka. Ilo tafiirino way naga hadhaysaaye ya.
Iyagaaba laga dhigayaa.
Ha, kuwa yaryarna ciidanka qarankaanu soo qoraynaa, qaar baanu ciidanka qaranka u diraynaa insha Allah. Marka maanta waxaa la doonayaa
Laakiin
inankii askarigii iyo qorigiisii. Marka gabadh wal oo reer Somalilandiba inan iyo qorigiisii wayna soo diyaariso difaaca qaranka, saynu askarta u badino.
Waa inaynu ciidanka xoojinaa.
Kii Booliis noqonaysa iyo kii noqonaya.
Inaynu qaranka ciidanka wax u qabanaa. Marka maadaama duulimaadku inagu badan yahay, waxaa qurux badan ballanteenu waxay tahay inta Somaliland calanka jecel iyo inta ciidda jecel iyo inta ciidanka jecel